Allah.
Shabeelle way alla maasha Allah, dhiigga dhiigga.
Waa wareey, waa wareey.
Daahir, haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa wareey, xaaladda waa adkaata, waa adkaata, waa adkaata.
Wacitaanka may ka daayaan, ka daaya wacitaanka.
Waa adkaata, waa adkaatay.
Iska balaaq nambarkii kugu soo celiyaba balaaq ku qabo.
Yah.
Waa adkaata. Big Small, shaashadayga qurxi. Big Small, shaashadayga qurxi, saaxib.
Waa gabadha maanta Yaasiin dhahday anaa bedelayaa, anaa walaalkeyga gacanta qabanaya.
Diyaar waay.
Shabeelle waa kas dhigeesa lagu yaqaanaa.
Naagtan nin kaleyba soo saarataba meesheedi. Gabadhan waa baxda marka, Yaasiino. Gabadhan waa bareertay iyadoo la qabo hadday nin kale soo gashtay tir nin kalena boqorkayga ah. Ay waxaan samaysay. Gabadhan maxaan ka qaban karnaa marka? Gabadhan maxkamadda waa la balantay.
Marka diinta islaam Diinta ma islaamka maxay ka qabtaa?
Maya, maya, tan waa faasiqnimo caadi wey. Wax la qaadan kara xitaa ma ah. See naagta iyadoo ninkii qabo oon hawsha ku jirno say nin kale u dhigi kartaa my kingi? Fiiri profilkeeda dhan, arag profilkeeda dhan, ninaa uga buux, ninaana qaba. Sheekh, waxaasoo kale wax la taageeri kara maa runtii ku jaale. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullahi sala Allah alay slam. Waxaan ma dhaqanaa waayahay waay Soomaaliya waay saan intaa naag kastoo la qabanin kartaa aad say ku dhici kartaa saan ifahansiin. Wax weyn baan caawa qabannay, arrin weyn baynu qabannay, naf dhan baan badbaadiyay, Ilaah wax badbaadiyey. Waxaynu samaynay inaan nahay dad bulsho isu imaan kara oo qof farxad gelin kara oo Ilaahay kuma samadiide ee ka shaqayn kara wax wanaagsan. Caadi ma noolaan kartid.
Ninkan waa isbaabeenaya Daahiro, ninkan xaarkiisa caadi maaha.
Haye, maxaa arrintii Lul maxay ku dhammaatay?
Ah. Wallaahi waa tii aan wada balansaneen oo sabtigan aan wada balansaneen, ma fahanti?
Haye.
Ha, marka wax kaloo hadda yani oo dheeri oo zaid ahaa malaha, ilaa waxa ayaga ay social media waxay ayaga iska dhahayeen oo keliya.
Codka ay soo dirtay maxay ahaayeen?
Codadka kuu soo dir waa kuwa aad dhegaysatay, waa waxa oo ayada laga soo duubay oo laga keenay laysoo tutuuray.
Maxay leedahay ayadu, maxay leedahay?
Waa isfasakhay iyo wax saas ay sheegtay. Marka saas ay dhahday, waxaan sameeyey walaalkeeda ayada igu meheriyey iyo Sheekh Aadam aan khadkaan iskugu geliyey, waa isla hadleen, ayada khadka la soo geliyey. Waxay dhahday micnaha haddana aniga furitaan aan ka rabaa qofkan walaalkeyga waaye inta waaye. Marka waxaas yeeti waxa waaye waxay dadka iskaga ayada la iskaga maaweelisatay waa maayne. Sheekh Aadamna runtaa u sheegay, Sheekh Aadamna ba goobjoog ahaaba. Marka sida ila tahayna waxaan umalaynayaaba inayba caaba ay ka soo qayb gali doonin, lianna waxaan hadal aan ku maqlayay yani meesha city haba tegin, meesha city beeni beeni wax jira maba ahaba.
Ah.
Marka Salimaan iyo Saliima iyo noo soo qabo hal mar.
Maxaa ugu qor, maxaa ugu qor?
Yaa waay.
Salebaan, Salebaanka maxaa ugu qor?
Soo hanuuni. Wallaahi wallaahi aad igu qoslay wallaahi.
Magacii horena muxuu ahaa kuugu qornaa, Yaasiino?
Ilow xaaskayga ii soo celi.
Ilaa xaaskayga ii soo celiya magacii hore xataa.
Wallaahi maxkamadan maxkamadda maxkamadan maxkamad.
Ninkan waa raggeedii, naagta waa jecel.
Aniga markaan fiiriyey gabadhan, markaan qiimeeyey Luul, gabar soo laabay sumeeka Yaasiino. Haddii hadda isfasaqda maxaan ka qaban karnaaba?
Wallaahi aniga
Waa isfasaq. Hadday ma tiri waa isfasaq, waa arrinta la yaab leh.
wallaahi Wallaahi koley Sheekh Aadamna waa joogaa, culimaaudiin oo ahaa ayaan dhexdaas yatina darad walaalkeeda isla hadleen, koley Sheekh Aadan iga joogo.
Hadday isfasaqi karto shaqaadana ka ogaahaynaa.
ها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yaasiin waa runtiis. Anaa waxaan isku soo xiray WhatsApp group aan u sameeyey Yaasiin. Markii hore markuu ila hadlay wuxuu yidhi gabadhii nambarkayga xataa way block garaysay, maalimahan oo dhan islama hadlin. Marka xaaladda inaan gashaan rabaa, marka hadduu Alla idmo waayahaan iri. Kadib waxaan isku xiray markii aan la hadlay marka hore Luul oo gabadha xaaskiisa ah iyo walaalkeed, nin weyn oo reer Sacuudi ahaan jiray oo da ahaan ilaa iyo 60 jir ku dhow suu ii sheegay, oo awalna gabadha bixiyey oo ku meheriyey ninkii gabadha laga doonay oo siiyey oo walaalkeed ah gabadha aan la hadlay. Arrintii waxay isugu soo biyo shurutay inaan warka sii dheereeya ma raba, inaan soo gaabiyaan rabaa. Ninkaas inuu yidhi Gabadha walaashay ah, wiilkan walaalkay ah ma rabay tiri, qofkiina lama qasbi karo. Wanaaggii aan shalay u siiyey weli waan u hayaa. Yaasiin waa nin wanaagsan, wax xumaana uu sameeyey oo saasa ma jirto. Laakiin wuxuu walaalkeed codsaday asagana in arrintan maslaxad waa dhaaftuu yidhi. Waxaa weeyaan keliya in ma aragtay, wax yar isuga tagsigaan fulaya gaarigiisa ugu geeya. Maslaxad way dhaaftay, waa in walaalka Yaasiina waa usoo duceynayaa inuu ma aragtay hal daqiiq sii, hal daqiiq.
Ballan lahaayeen lahaayeen caawa hawshii Aan soo gabagabayno marka culimmadii.
Ha, asalaamu calaykum. Jabal Nuur, Jabal Nuur.
Kow.
War Daahiro, muudgal, muudgal.
Yeah.
Kalena sidii hore ilmahayga aa baajiyey, sidaan aan wax ma ogeyn, xaafadana ma joogay.
Haye.
Arrintaana familka Soomaaliya la wareegeen, familkeyga aa dhameynaya insha Allah. Waaba soo dhamaatayba, waaba kala dhamaanayba.
Miska fasaqday?
Ha, waa walaalkay u wareejiyay. Aniga shalay maxkamad laygama guursan, banaan laygama guursan. Warka waa dhamaaday. Daahiro, waa mahadsan tahay.
Marka ninkan hadda waa jacdaa iska fasaqdaba.
Walaahi Daahiro, waa kuu sheegay arrinta, ehelkii layga guursaday ayaan u wareejiyey oo ehelkeyga ah, ayagaa gacmaha ku hayaan, waa kala dhamaanay. Aan horta dhankeyga waa ehelkeyga ah, wax ma aqaano, ma aqaano. Ay caawana ma faadi ma maba joogibo.
Waayahay, waa maqlaysaa, waa laska fasaqay ninkii la yidhaahdo Yaasiin. Sheekh Aadan, haye, gabadha waa iska fasaqay tiri, waalidkay waxay ku wareejiyey waalahay.
Haa, okay, gabadha hadday iska fasaqday Shareeca islaam waxaa weeyaan horta gabadha shuruudaha jira fasaqa ah.
Shareecada islaamka waxay qabtaan ognaa.
Hadduu ninka biilan waayo ilaa ay muddo dhowr bilood ah uu u imaan waayo, gabadha waa iska fasaqi kartaa xagga almaaliya iyo haddaysan ku haysan ninnimadii, aysan isku waddan joogin, maadaama wiilkan uu joogo Jidda, gabadhana ay Yurub joogto, ee hadda isku imaan karin. Maadaama ayadana ay sheegatay xaalad amnigeedana khatar inuu yahay, se ii sheegtay, waxay tiri nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya, waa se i tiri, aniga ma arag nin nafsadiisii midi isku jarjaraaya oo dhiig intaas ka keenay. Kiliibna waa liisoo dir, dhowr kiliibyo oo walaalkay dhiig jirkiis ka daayo. Maadaama uu saas yahay, aniga shakhsiyan nafsadeydana waa uga baqay iyo amnigeyga. Midda kalena qof waxaan ahay tiri, aniga hooyo keliya mahay tiri, ilmaheeda ilmo sii dhala, waa ayeeyo gabadha. Gabadha waa ayeeyo Luul, walaalkii xaaskiisa waa ayeeyo, ilmahee dhasha ilmo sii dhalay. Marka qofka saasa da'diisa ah oo mas-uul ah, asagoo maankiisa qaba ku yidhi ninkan walaal aniga ma rabo, ninkii igu meheriyo walaalkeena waa kana qadku ku jiraa, la hadal. Walaalkeed aan la hadlay, xataa walaalkeed aan xaqiijiyey, Yaasiin aan soo geliyey qadka, aan waxaan ku idhi ninkan ma ninka kugu meheriyey gabadha oo walaalkeeda ka doonta? Haa buu yidhi. Asagii waan waraystay, Yaasiinoo qad ku jira, walaalo arrintan xal kale aan samayn karna ma jiraa oo aan reerkan aan ku badbaadin karno? Xal kale walaal ma jiruu yidhi, si walba isku dayo yidhi ma jiro. Kadib waxaan idhi hal maalin oo kale aan kusii siiyaa ir walaalo, maalin ka bacdi aan isku soo laabanno. Maalin labaadkii aan isku soo laabanay, wax xale ma jiraa walaal? Wax xale ma jiruu yidhi. Sheekh Aadanow, arrintan farahay ka baxday, gabadhiina ninkii ma rabto. Maadaama ay saas tahay, meherkeedii nusuu ku lahaa, nuskii ay ku lahayd meherka xataa way u cafisay, waxba kama rabto. Walaalkeen gabadha ha furo. Walaalkeen Yaasiin marka arrintii u sheegay, asagana uu ku qanci waayey. Wuxuu yidhi aniga xaaskayga waan jeclahay, mana furaayo. Halkaasaa arrinta noogu dambaysa.
Waaya Yaasiin, gabadha waxay tiri ninkaan ma u baahni, waaba iska fasaqay. Maxaan samaynaynaa?
Okay, shareecada diinta islaamka maxay ka fiir, okay, shareecada diinta islaamka maxay qabtaa? Aniga islaan oo micnaha oo 2 bilood ama teleefon aan iga qabanaynin oo block meel walba iga saartay, intee masaariif horta ugu diraya qofka? Markaa meel aan ku ogaayo teleefonkeeda aan heli karo, misna intee wax ku dhiga aan dhihi karo, aan masaariif sii karaa, soo maa? Okay, mashruucan darad dhow loo ahaa. Okay, haddana mashruucan kale, haddana mashruuc oo naag kale xitaa waa lagu soo sharxay, yacni biayi oo itijaaha laga keenay, ma fahantay? Ee u suurtageli weyse. Programkana waa program ayaka isku soo xireen oo naagtaasi haddii diinta islaamka oo loo kacanay, naag isfasakhi karta, isfuri karta malyaani. Ninka haddoo dhintay iyo haddii la waayey iyo haddoona dhaqan rabin, way isfasakhi kartaa naagta. Marka shiikhii oo fasakhay hama hanoo keento.
Ani meeshaan shalay markaan imaanay, ani cadaalada u imaaday inaan helo, waa fahamtaa malena, in xal laygu sameeyo oo yacni xaaskayga aan ka maarmayn laygu xaliyo. Haddii oo micnaha aad dhehaysin inigan maanta anaga ma xali karno, qoftii saas dhahda, haddaa hadalkeeda oo ii qabanaysiinne, kule iniga xaggiina xal jirtaa iyo madaxweynaha Hirshabelle.
Maya, maxkamaddu ma waafaqsana.
Kule Sheekh Aadamna asigana wuxuu ka qabo fikradda sidaas waa aqaana.
Maxkamaddu dhaqanka noocaasa ah ninka dhegeyso, marka la iskaa fasaqayo waa in culummo maxkamadda ay ku qanacsan tahay ay timaado. Si kale naagta kaga fasaqmi karto. Culummadu waa inay dhahaan markay isu kiin dhegeystaan labadii dhinac. Waxa culummadu maanta u ballameen waxay ahayd in la isu kiin dhegeysto ee kadibna go'aan laga qaato oo la dhaho culummadu ay dhahaan way fasaqantaa ama ma fasaqanto.
Okay, ma imaanayso, ma imaanayso. Waxaa la fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa maxkamadaasi ma jirto, mana tegi kartid, Allah amara lagu siiyey, ma fahantay?
Laakiin naagta iyada go'aan inta meel istaagta ma dhihi karto ninkan waa iska fasaqay. Yah.
Koley dhowr codoodna waa kuusoo diray, dhowr video waa kuusoo diray, dhowr sawiraan waa kuusoo diray. Meesha inay nafsadayda aan yacni aniga qofkaan niiti kuma aamini kara inayna jirin oo reerka in layska burburinayo adi aad dareemaysa, aad arkaysa indhaha gacmaha kaa soo saara aniga, waa fahantay malena? Oo meeshan inta nafsadayda oola baqay oo filan iyo bogle ay tahay waxaas.
Okay. Daahir yar ma qaataa oo xagga shareecada ku saabsan?
Ay Xasan Daynabaaye.
Ha,
Marka shareecada diinta islaamka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ha, ayaa si waa mahadsan tahay. May waan fahmnay, si fiican baan u fahnay. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta arrinka Daahirow, marka hore gabadhan sida hadda la xaqiijiyey ee uu Aadam sheegay waa gabadh weyn oo macooye ah weeye. Gabadha carmalkaana xaq waxay u leedahay ninka ay doonto inay guursato oo iyadoo ay ka raali noqoto sida diintu ay qabto ama madhabka shaaficiyada ee saxda ah. Maadaama ay garoob tahay waa sax. Taasi waa mid. Talabaad, gabadha haddii uu ninku ku dhaga adeego ay tiraado kuma doonayo kumana rabo, isku duruuf ma nihin, waddan kale aan joogaa, walaala warqadayda isii, haddii uu ku dhaga adeego oo warqadda siin waayo maadaama waxa isku qabaan aanay jirin ay kala fog kaa keento fayl, faylkaasna waa fasakh. Gabadha shareecadu qabtana kaa gudanaa. Marka Yaasiin haddii aan lala soo xidhiidhin oo maxkamaddii fasakhu aan la soo xidhiidhin gabadha ma furna fasakhna.
Cid soo wacday ama cid ila soo xiriirtay ma jirto.
Muudgal, muudgal walaale, muudgal, muudgal.
Hadduu lacala taleefonka hadduu ku damiyo ama uu qaban waayana maxkamadda.
Ha, muudgal, muudgal, aan soo gabagabay. Muudgal.
Maya, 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 accident.
Gabadhaasi marka
Yaasiinu Yaasiinu ha dhameeye muudgal.
Yaasiin muudgal, muudgala, Allah idin barakeeyo, muudgala aan soo dhigo.
Kuna darayaa maxkamadda haddii lacala uu qaban waayo teleefoonkana ama uu ku damiyo kale.
Ha, muudgala, muudgala. Marka haddii muudgala, haddii gabadhaas marka ay faamiliga u gudbiso ay tirahdo ninkaas aabbo ama walaalle maxkamadda tag iga qaada warqadeeda ii fasakh, maxkamaddu xaq waxay u leedahay qaadiga maxkamaddu inuu telefoonka qorto sawjka ama ninka oo ku yidhaahdo ninka noo sheeg, uu la xiriiro, kadib jaraa'idka lagu soo qoro. Hadduu telefoon qaban waayo baafin 30 cashaa la baafinayo, jaraa'idka lagu soo qoraya waddanka localka. 30-ka casho hadduu ninkaas ku iman waayo ama telefoon uu qaban waayo, si automatic keliya maxkamaddu gabadha waxay u siinaysaa warqadeeda. Laakiin ma jirto maxkamad inta la tago fasakha si saxa loo siinayo markiiba la siin ma jirto. Waa in ninka la baafiyo, xogta la raadiyo, labada gruubba la isu eego, ninka la waraysto, saasay shareecadu sheegaysaa. Laakiin gabadh intay iska tagto maxkamad ee warqad la siinaya ma jirto. Marka anu hadda waxaan ka fahmay gabadhaasi ma furna, fasakhna ma qaadan. Waa in Yaasiin lala soo hadlo oo la soo hadlo qaadiga meesha ay geysay warqadda ay geysay oo la soo hadlo, isaga la baafiyo. Haddii uu ka jawaabi waayo insha Allahu tacaala arrinkaasi wuxuu weeyaan waa maxkamadda go'aanka gaadhaysa. Waa mahadsantihin, mahadsantihin.
Waaya shaashadda noo garaaca shaashadda qolku waa tuuraya.
Hal shuruuda kuugu dara, lacala ma furayo hadduu dhahana maxkamaddu maxay
Meesha shaashadda noo garaaca oo hal meel noogu tuuro shaashadda.
Suldaana kaas ka jawaab.
Waxa weeye horta maxkamadda yow dacwadda annaga inoo hortiilay si shareeciyana dacwadda annagaa u qaadaynay.
Waan ka jawaabaya, waan ka jawaabaya haddii
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa inaysan Luul aysan fasaqnayn, fasaqna aysan maxkamaddana weydiisan, culummadana aysan hor imaan. Sidaa darteed Luul waa naag la qabo.
Ma su'aasha uga jawaaba Daahir suldaanka suldaanka
Allahu akbar, Allahu akbar, Yaasiin.
Allahu akbar,
intaan ka jawaab bal.
Allahu akbar.
Allahu akbar,
Lacala hadduu ninka yidhaahdo ma furayo ka waran?
Soosoy, jooji, maxay dhahaan furitaanka jooji,
Allahu akbar.
Hadee sugahe meeshaas dumar badana hor
sheekhaa hadlay.
Soosoy,
joog, meesha waa maxkamad, gabdho badana ku jiraan inay dhegeyso.
Dee sheekha siduu u hadlo waay, hadduu hadduu maba
Soosoy, muudgal.
Su'aasha uga jawaabaya.
ahabo.
Maya, maya, mudgala, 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 uga jawaabaya su'aasha isagoo kaaga jawaabaya.
May ka faa'iidaysi waa gabdho badana hor jooga in laga faa'iidaystaa la rabaa.
Soosoy.
Anigu waa kaaga jawaabayaa. Aniga shakhsiyan waxaan bartay shareecada, qaanuunkan bartay shakhsiyan oo ku takhasusay arrimaha waan ku takhasusay. Waxa weeyaan gabadh ninka haddii lasala soo hadlo oo faylka loo soo gudbiyo oo lagu dhaho gabadhaas fayl baa kaa yaalla ee fur warqadda keen, ee ninkaas uu dhaho gabadha ma furayo, waxa weeyaan shuruudaha ayaa la eegayaa. Gabadhaas 6dii bilood u dambeeyey ma biilinaysay? Ilaa adigaa meher kugu xirnaa, ma biilinaysay? Waa kow. Oo biil iyo masruuf iyo meher ma siinaysay?
Oo xuquuqdii aasaasiga ahayd ee gabadhu ay kugu lahayd ma siinaysay? Haddii ay maya noqoto, waxaa la eegayaa ay diintu eegaysaa, siday culimmada qaar qabaan, sida Ibnu Baas oo kale raximahullah, ee culimmada ay qabaan, Cuthaymiin ay qabaan, duruufta labadaa qof kala kaxaynaysaa la eegayaa, meelahay kala joogaan, xilliga isu iman karaan ay macquul tahay. Haddii ay sii adkaato, maxkamadda go'aan bay gaadhaysaa, warqaddana way siinaysaa gabadha. Waa mahadsantihiin.
Waaya. Horta annagaa joojinay wiigga hore dacwadoo socota. Waxaan u joojinay waxay ahayd
Aniga hal mid ma ku daraa, Daahir?
Muudgal he, muudgal daardiini yaa waa qofkaan uu dhex tumanaya reer Shabeellaa. Nin reer Shabeellana baalka lama qabsano, weliga TikTok iska joogiyaa. Fiiri iyuuna baabash waa yaabana caawo dhan. Niyo maxkamadda annagaa marka hore joojinay dacwadoo socota, Lulna annagaa fasaxnay. Sabdiga hore inaan qabanno kiiskay ahayd. Kiiska maxkamadda reer Shabeelle waxay codsadeen in dib loogu dhigo maadaama ay xaflada lahaayeen. Marka saasaan sabdigan dambe ugu dhignay. Waxa weeye Luul laba arrin unbay qiilu heli kartaa: inay maxkamad shareeca islaamkaa tagto oo maxkamaddu ninkan baafin ay geliso oo ay sheegto asbaabta ay rabto ninkan inay isaga fasaqdo. Saa ninkii waa kan u ooyayo soo taagan, ninkii waa rabaa hawle naagteyda biil dhiibaan dhahna, waa diyaarar, waa dhiibaa. Sababta keeni karta marka in anaa waa i guursato waan iskaan fasaqa waa inaan ogaanaa. Meeshaan maxkamadda ayaa ka fiirsanaysay. Waxaan waa wax shareeca islaam weeye. Shareecatu islaamna ahlu duhriga iyo ahlu cilmiga iskale ayagaana u yeernay oo aan rabnay inay kala saaraan labada qofood. Naag inta nin
Wallahi Dairo, sababaha inay iskee furta ee rabta xitaa aniga nasadiisa khalkhiil geliya xitaa ma ahe, waa kuusoo gudbiy, waa aragta caddeemo oo dhan.
Dhegayso. Dhegayso. Ma jirta naag intay ninka guursato, dhaqankaasna TikTok ka bilaabmayno, naag intay nin guursato waa iska fasaqa dhihi karta ma jirto. Naagtu gabadhu waa inay raacdaa ashareecatu wa qaynuun, shareecada waa inay raacdaa, adilooyinkeeda waa inay raacdaa, waa inay si diinta ay qabto ay ninka ku kala tagaan. La jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan ma aha diinta. Waa iska furay hadal ma aha, waa iska fasaqa ninkii kuu ooyayo waa iska fasaqa, macquul ma aha. Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda hor timaado.
Jimcihii Kacbadaa jira Aniga jimcaha Kacbadaan jire.
Luul waxay ku qasban tahay inay maxkamadda hor timaado. Sheekh Usuulina waa loo wacayaa inay culummada kala saartan weeye. Hadday intaas ahayn, Luul waa inay keentaa warqadda ay maxkamadda islaam ka wadato ay isaga fasaqday ninkaas ee u bannaysay iyo adilooyinka ay mataqaan loo daliishaday in layska fasaqi karo ninkaas, waa in la keena caddaymihiisa. Ha ha.
Ha, waraaqada oo Cabdilshidee laga soo sameynaya noo keenaya.
Haa. Daahiro, waa sidaa u tiri weeye. Waxaan rabaa hadalkii hal daqiiq, hal daqiiq keliya, hadalkii suldaanka Sheekh Xasan uu yiri waa
Ha, waraaqada oo Cabdilshidee abu 20 doolar lasoo sameeynaya noola keenin aniga.
Yaasiin, wax yar sug, wax yar Yaasiin sug. Waxaa muhiim ah saa u sheegtay Sheekh Suldaanna uu sheegay, waa in maxkamadda ay la soo xiriirtaa Yaasiin. Haddii ay baafin waa in la sameeyaa, waa in maaragta warqad iyo documentation la sameeyaa, waa in wixii la verify garan karo, la hubin karo documentigii, markaas ayay arrinta ay sax noqonaysaa. Gabadhaana hadda saa aniga laakiin u jeedo, waqti badan ayaan aan waraystay Luul. Ilaahay khayr ha siiyo. Yaasiin wuxuu aad iyo aad buu u jecel yahay gabadha xaaskiisa. Wax walba wuxuu yidhi Sheekh Aadanow, sharuud walba oo ay tiraahdo diyaar baa uu yidhi, wax walba oo lagu xukumo waa idin soo qordhiibta, xaaskayga waa jecelahay, inaan furo ma rabo. Marka arrintaas marka Luul waxaan leenahay, haddii ay walaalkeen fursad kala siin karto, xaramkana waa ugu soo duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda inuu dhigo mawadda waraxma. Labada qof guur xalaala markuu dhex maro, Allah subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wajacalnaa baynakum, dhexdooda waxaan ku abuurnaa mawadda waraxma. Ilaahay ha ku abuura mawadda waraxma. Marka waxa weeyaan yimin waxa weeyaan waxaan rabaa in walaalaha muslimiinta usoo duceeyaan Yaasiin, Luulna loo soo duceeyo labadooda. Haddii wax shaydaana ku dhex jiro, Ilaahay shaydaankaas inuu ka saaro. Haddii ay noqotona furiinka mar buu xalaal yahay. Haddii ay furiin noqotona inay si macruufa ay isku daayaan oo walaaltinimo lagu kala tago. Haddii la wada joogaayo si walaaltinimo lagu wada tago.
Yaasiin Yaasiin, Luul oo maqan ayaan rabnaa maxkamaddu inay muujiso dareenkeeda saxda ah. Adigu maadaama gabadha aa qabto, biilkeeda bishii meeqaa bixin kartaa?
Horta abti macaan, horta asalaamu calaykum.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Qofkan aniga horta qof xaaskayga waaye, xaq bay igu leedahay oo waajibaad uu Ilaahay iga saaray. Oo shalay markaan guursanayay ayaan waxaan aan ku guursaday waxay tahay Inay shareecada diinta Islaamka ay qabto.
Yaasiin. Yaasiin. Yaasiin.
Ma fahantay?
Yaasiin, Yaasiin, hold on. Judge, waxaan ku weydiinayaa sida caadiga oo isku oga.
Marka
Yaasiin, amos, amos, Yaasiin. Sida caadiga aan isku ogeyn, judgeka waxaan u malaynayaa afhayeenka Yaasiin ama maxay dhahaan loyalka Yaasiin in aniga aan ahay, walaayadan uu dhiibtay. Waxaan jeclaan lahay su'aalahaasi inaanay u weydiiso ayaan jeclaan lahay.
Waaya reer Shabeelle, waaya afhayeenka. Maxaa bisha bixin kartiin biilka gabadhan?
Waxaan bixinaynaa maalintii oo maxkamadda annaga gabadha waan jecelnahay. Walaalkii xaaskiisa waaye. Wax alaala wixii xaq ah oo maxkamadda ay nagu xukunto waan qaadaynaa.
Waa mahadsanta sheekha. Haddii biilka oo nafaqaysan kara gabadha oy ay ogol yihiin in nafaqa siiyaan.
Niyo Daahirow, cidda wiilka cidda
Maadaama gabadhii ay maqan tahay oo aan afhayeenteedii ahay, ma hadli karaa mase qof afhayeenteedan soo saarnaa iyada?
Adiga maxkamadda u shaqaysaa, adiga maxkamadda u shaqaysaa, adiga
Ciddeeda unbaa hadli karta gabadha ciddeeda.
Daahir, hal mar hadle.
maxkamadda u shaqaysaa.
Daahir, hal mar, Daahir.
Haye, qofaa soo saarayna.
Ugaaski keen, ugaaski Biyomaal keen oo gabadha oo qaybta kale mas'uulka ka ahaa.
War Charles si war Daahirow, wiilka reerku ka soo jeeda waa reer dhaqan, in gabadha ay dhaqdaan diyaar u ah. Baasha layskuma milqiyo. Waxaan u arkaa reerka wiilka uu ka soo jeeda inay dad dhaqan gabadha ka raba oo wax ogol inay yihiin, laakiin dhinaca gabadha faraa ku godan. Daahirow, gabadha nin kalaa rabaa isleeyahay aniga se ciddan wiilka gabadha reerka
Arrintaa waxbaa ku jira, gabadhan meel kale u baxsanaysaa, waa shakiye aniga.
Cid kule ka warran gabadhaas waxay xaq noogu leedahay waa siinaynaa in adeer lama dhihi karo meelaa la kala joogaayo ma jirto.
Naagta ninkaan marabta nin kale rabtaa naagta aniga fahmo waay.
Hadday nin kala hadday nin
Aan ka fahmay, aan ka fahmay maahay. Daahirow, ma lagu soo diray? Yaasiin makuu soo diray video ama sawir makuu soo diray?
Maya.
Yaasiin, maxaa qaldan? Aabe hawshan kuu dhiibay.
WhatsAppka taga fiiri. WhatsAppka tag fiiri, WhatsAppka taga fiiri.
Aabe hawshan kuu dhiibay.
Muxuu ahaa sawirkaasi? Xasuusigeed wax badan soo dirtay.
Ah, waxyaaba badan Maka kaaga soo ducinaya xitaa waa ku jiraa.
Saleebaanow, faahfaahi. May, Saleebaanoo, faahfaahi oo adigu sheeg dadka ninku wuxuu yahay.
Niyow, aniga ma jecli, waa gabadha dumaashadeeda waaye. Inaan afka la galo dhaqan ayaan leeyahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxay tahay in gabadha anaga aan jecelnahay oo aflagaada nooga geystay oo nasabadaana wax laga sheegay. Ilaa iyo haddana gabadha waan u baahannahay. Wax alaala wixii biilkeedana waajibaadaynu ugu tahay waan bixinaynaa. Haddii gabadhii anagoo jecel ogaade haddii ogaade
Saleebaano, maadaamaad abukaato tahay, afhayeen u tahay, maxkamadaad joogtaa, waxba laysu qari maayo. Haddii gabadhu naagta ninkeeda diida, nin kaley wadataa.
Aniga gabadhe fiiri Ani gabadheeda haa dulmiga ku jiro, dulmine ma qaadanay, meel walba aan isla istaageynaa, diinul kacab baan ku dhartay.
Yes, waa inaad caddaysaa.
Aniga dumaashidii haddii hataa lacala aan arka iyadoo meel xun taagan, ma ihi ninkii wax ka sheegi lahay, dhaqankaasna ma lihi.
Oo heestan adiga kuu qaadaysaa, Yaasiin?
Mana ku hadlaayo waxaasi.
Kaas xiligii jaceylkeena bilaagiisu ah, dhammaadkiisa fiiri, video waxa kasii hore fiiri.
Haddii qof wanaagsan jiro waa adiga ku tiri, Yaasiinow.
Hadda laakiin qofkii uu adduunka ugu xumaaya noqday. Shit.
Hadda na tusee, na tusee.
Ya Allah ya Rab.
Daahiro, maxkamadda waxaa ka codsanaya gabadhan Luul waxay u soo dirtay Yaasiin. Walaal, waa nin iyo naag isqaba. Waxa private lagu soo diray inaan public laga dhigin. Xoogaa asluubta Islaamka ku fiican.
Ikaada aan fiiriye. Ee way ku jeclay ku dhowsaay.
Waxaa siita waxa waaye ayaamihii shaydaamadii balaayada ina soo dhex galeen, laakiin hadda shaydaamaana soo dhex gala. Allaha cadaab, Allaha naga qabtay.
Haye, maxaan ka fiirsaa dhammaad?
Aakhiriyo adduun Alla masaamaxay.
Dhammaadka maxaan ka fiiriyaa?
Maxaa ka hore videogaas?
Qoraalka baa sheega qoraalka.
Ukaad waxay.
Yaa Ilaahay yaqaan, ninkaa dhib badana Yaasiina. War Yaasiino, dhib badnida adeerow.
Gabadhaana fiirinayaa, waayo inta boos iiga banaan tolkeyga rabaa inaa ka buuxisto. Okaadiya, okaadiya, adigana baag waa ku siiye.
Okaadiya mar.
War maxaa dhiba adduunyadan? Maxaa dhib isdaba yaalla adduunyadan? War adduunyadan maxayna rafaadisaa abeed wasta adduunyo adduunyo. Haye, maxaa tiri? 300,000 ah waa laysku furay. Maxaa qaadaya oo bedeli kartaa? Kaalay dabishada soo qabo 90kii aan kugu shube. Maxaa kusoo dhexgeliya afaarahayga? Adoo afaarahayga qaado midkaaga awood ma leedahay? Kaliya iga qaad sagaalkan waan ku idbiha ka warnahe. Qasab miyaa, xoog miyaa? Waa laysku fasaqay, waa layska fasaqay. Maxaa bedeli kartaa inaa ma qabtid? Soy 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 soy, meesha maxaa keenay?
May soo sheeg lugta fur waay ka soco.
Daaro Sheikh baa khadka noogu jira Madiina. Bal su-aasha weydii. Cabdifataax, soo dhawow. Ma maqlaysaa sheikh? Ma maqlaysaa?
Hadda waxaa kusoo diray maaragtay.
Haa.
Bal muud gala, muud gala, Allah, muud gala. Ma maqlaysaa Cabdifataax sheikh? Ma maqlaysaa?
Maya, tan waa qalad weyn luulay samaysay.
Bal waxaad nooga warantaa sheikh arrinka fasaxa nooga waran.
Hadda maanaa wax furay.
Muud gal, soo see, muud gal, soo see, muud gala. Sheikh, soo dhawow.
Halo.
Haa, soo dhawow sheikh, ku soco.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco, waa lagu maqlayaa sheikh Cabdifataax, waa lagu maqlayaa sheikh, waa lagu maqlayaa.
Halo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa Cabdifataax sheikh, waa lagu maqlaa.
Codkaaga aan iga hooseeyo.
Waa lagu maqlaa.
Codkayga ma dhaweyso codkaaga.
Hagaaji, haye, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa, hagaaji. Haa sheekh. Halo.
Muudka gal, markuu okay noqdo ka soo bax.
Hay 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 hay.
Anibaa hadda ka hor midaa saas u furay, moogta iskaaga fasaq, iskaaga furay.
Naga aamus balaa ku shaqeeya.
Anaa u qora, waa ku furaa er saddex dalaaqan kugu furay. Dumarku waa furi karaan Daahir.
Waxaas wax lagu kabtamaa soo diinta wax lagu kabtama maa jooji kaftan ma gasho diinta. Arrimaha kala wado, arrimaha arrimo diimeed waa dhex gelin. Diintu waa qatar cadiima saaxib, adduunyada lasii joogi maayo. Runaan kuu sheegaa, naagtaan hadda already.
Hadda maya, ninka naagta dumarku haddaysan waxba aysan ku haysan, ninka waa iska furi kartaa Daahir.
Sida niyadaada jeceshahay inuu Ilaahay kugu yeelo, sida niyadaada jeceshahay inuu Ilaahay kugu yeelo. Muraadkani muraad muslim Ilaahay anuu sahlo. Abdaar waa kaasa kacbadaa joogaan, waa Yaasiin. Ilaahay ducadiina Allah naga aqbalo. Ilaahay wax dhib leh kuma tuso.
Waxaan kuu sheegaa, naagtaan nin kaleyba soo saarataba meesheedi. Gabadhan waa baxda marka Yaasiino, gabadhan waa bareertay iyadoo la qabo. Hadday nin kale soo gashtay, tiri ninkaana boqorkayga ah ay waxaan samaysay. Gabadhan maxaan ka qaban karnaa marka?
Marka diinta islaamka Diinta ma islaamka maxay ka qabtaa?
Waa la balantay. Maya, maya, tan waa faasiqnimo caadi wey, wax la qaadan kara xitaa ma ah. See naagta iyadoo ninkii qabo oon hawsha ku jirno say nin kale u dhigi kartaa my kingi? Fiiri profilkeeda dhan, arag profilkeeda dhan, ninaa uga buux, ninaana qaba. Sheekh, waxaasoo kale wax la taageeri kara maa horta gujaale. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sala Allah alay slam. Waxaan ma dhaqanaa waayahay waay Soomaaliya waaya saan intaa naag kastoo la qabanin kartaa aad see ku dhici kartaa saan ifahansiiye.
Maxaa gabadhaan loo leeyahay marka? Waa ayeeya ilmay dhasha, maxaa loo leeyahay? Ilmeheeda ilmasii dhala maxaa loo leeyahay? Dhaqanka iyo waxaas oo dhan ma qof waay arag waxaas ma samey.
Gurceelo muud gala, Gurceelo muud gala, aan waadixinne. Soo dhawow sheekh Cabdifataax, soo dhawow. Ku soco, waan kuu sheegay. Bal arrinka fasakh dadka u sheeg. Wax ku daawanaya 5,000 oo qof ku daawanaya. Soo dhawow sheekh.
Ha adeero, waxa weeye fasax wuxuu noqonayaa waxa weeye gabadhii ninkii fasax waxay ka qaadanaysaa waxa weeye haddii ninkii wax dhiba oo ay ka soo gaadho dhibtaasi, haddii waxa weeye waxaa ka mid ah in ninku inuu gabadhii waxa weeye biisan waayo oo gabadhii masruuf iyo waxa weeye biil iyo waxba ay ka weydo, oo markaa maxkamaddii markii loo sheego oo waxa weeye xaakimka u yeedho oo waxa weeye markii arrinkii xaakimku galo muddo dheer waxa weye kasoo wareegtay ninkaas inuu gabadhaas waxba aanu siinin oo aanu biishanaynin, Uu noqdo waxa weeye mar gabadhii un dee ninka magaca ugu xidhan yahay, marka aan waxba laakiin taraynin, waa ka qaadan kartaa, xaakimkaa ka siinaya. Sidoo kale waxa weeye ninkaasi hadduu yahay nin waxa weeye xaggii diinta ku xun oo waxyaalaha waxa weeye xaaraan samaynayo oo diintii kasoo horjeeda oo waa ka qaadan kartaa markaas oo kale. Marka haddii laakiin aanu waxa weeye iyadoo ninkii aan la ogeysiinin waxa weeye gabadha qabay kama qaadan karto, iyadoo nin kale kama guursan karto. Waa in waxa weeye ninkii la raadiyo, ninkii oo hawshii marka xaakimku uu raadiyo. Haddii ninkii aanu markaa aanu is ogeyn ay kama qaadan karto iyadu, waayo gabadhu iyadu dee isuma hayso korneynka iyo waxa weeye nin ismana guurin karto, ismana furi karto waxaba dee ninkaa haya. Markaa markasta waxaa la ilaalinaya waxa weeye dadka waxa weeye in wax khalada ka yimaado, oo marka hadda ninkii aan iska ogeyn gabadhii ay iska qaadato oo nin kale iska guursato, hadhowto ninkii markaa ku qabsado. Waxaa la ilaalinaya ilmaha meesha ka dhalanaya baa la ilaalinaya, ma ayaa xukunkiisa la ilaalinaya. Markaa haddii culamadu waxay ka hadlaan haddii gabadhii waxa weeye ninkii la waayo tusaale ahaan oo kale, oo ninkii tusaale ahaan uu tahriibay oo la waayo, muddo intee leeg baa la sugayaa? Oo marka xilbay gabadha fasax ma qaadan kartaayo, muddo intee leeg baa la sugaya? Marka xaakimka xataa waxa weeye raadinayo oo aad loo raadinayo, markaa muddo loo dheer la qabtay la raadinayo, markaasaa gabadha xaakimku la siinaya, uu siinaya fasax. Marka iskaga degdegi mayso. Marka waxyaalahaasa kamid a waxyaalaha fasaxa waxa weye gabadhu u bannaan inay ku qaadato. Inta kale waxaynu ilaalinaynaa guurkaas iyo inuu reerkaasi jiro ayaa la ilaalinayaa. Marka waa sidaas, adeero.
Aya sheekh, waa mahadsan tahay. Sheekh, waa mahadsan tahay. Aya sheekh.
Khayr Allah ku siiyo. Gabadha wiil 20 jira way qabtaa. Wiil amuu sawirkan wiilkeeda yahay, wiilkeeda amuu yahay, walaalo?
Maya, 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 maya. Meesha heesaa uu jiraba "my king, my husband", ma fahamta? Marka qoftaasi wax fiican ma sameeyo, waxaas dhaqanna ma aha. Gabadh annagoo kiiskeeda ku jirna oo si ixtiraamna shaqadeeda u wadna inay ilaa waxaanoo qalada samayso, oo nin ido qabo oo ninkii weli hawshiisa lagu jiro oo la dhandhinayo, oo ninkii aan leenahay xogaha soo carad dego oon dib u dejinayna mar walba, inayna garab marto, nin soo dhegsato xogaa, waa taasi. Markaas waxay khayr mas-uulnimay muujinaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna dhaqan.
Ma laga yaabaa ninkaan ninkii Axmedkii la sheegayo inuu yahay, mise waa mid kale cusub?
Axmed waa
Ma aha Dee Cabduqaadir Allah ninkaan, adi Cabduqaadir Allah ninkaan.
Lanoo sheego.
Muxuu yahay Cabdiqaadir? Noo sheeg marka ninkaan.
Midkaan hore iskula soo cel jireen senatarkiisa inta aniga isqabnay, hadalladiisa xitaa soo gaareen oo dhihi jiray anay balan iga qaad ninkaas ay ugu korguursatay oo isdhihi jireen.
Ha.
Bas hal mar waa ku baryaa, sawirkan ani xitaa ma fiiri, waa kuusoo diray lemaan ma fiiri, iga deji.
Maya, maya, laga deji maayo, si fiican fiirso.
Waaba ninaas waa weyne.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sal Allah alay.
Daayiro
Maxaa tiri?
Daayiro, hal midaan kuu sheegaa. Ninkan gabadhan ilma kama dhalaayo. Waxaan u malaynaa markii meydka godka markii loo soo wado inuu ninkan gabadhan uu iska ag joogi doono. Gabadhan nin bira qaadqaaday keensatay, ninkaana bira ma qaaqaadin, madax yaroo sabuulow leeyahay. Marka ninkaan biraha qaaday gabadhaan rabtaa wax xambaar.
Intuu ku nool yahay ninkaan deriskiisa miya? Intuu ku nool yahay? Bal loo sheega bal.
Yaasiin, ninkaan informationkiisa iga dabagey.
Ninkan informationkiisa waxa waaye naarta jahanam le waaye, ahlul cadaab.
Maya, Ninkaan xaguu joogaa siisaba?
Waa nimaa xalaal ahayn, nimaa xalaal ahayn, maxaa garanayna anaga? Waa xalaal mee naag la qabo ninka daba taagay maaha nin xalaal eh.
Maya, horta dadka Soomaali isku caqli ma aha. Adiga hadda sawirka waxaa markaa aragta maxaa kuu sawirmaya?
Yaasiinow,
Daahiro, waxa u sheegtaa Yaasiin jaanis inuu haysto. Yaasiino, jaaniskaagana ka faa'iideyso ninkaasi ka hadal meeshuu degan yahay.
Sooy sooy, hal mar sug. Saliina Geelle, hadal. Saliina Geelle, adaa arrintan og, ka soo bax muudka, hadal.
Saliimo waa dambeynaysa okaade. Qaaliga waxaan ku weydiinayaa ama jaajka, maxkamadda awood may u leedahay maadaama xaaladda nooca ay noqotay? Ma awoodaa mise Yaasiin ma ku qancayaa haddii codsi la weydiiyo oo la dhaniyo gabadha maadaama saa ay noqotay, Ilaahay nin buu kaa dhigay kuley naag unbaa u baahan tahay, maxkamadda ma awoodaa in Yaasiin gabadh ay u dhisto, gabadhan uu iska fasaxo si dhaqanka Soomaaliyeed?
Waa u soo jeedan gabadha waa ka baxaynaan ku dhahaba, maxkamadda waa awooda taas.
Okay.
Waa u soo
Anigoo ah afhayeenka ama wakiilka Yaasiin, Waxaan caddaynayaa haddii maxkamadda ay ballan qaadayso gabadhaas maada ida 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 ida
Ukaadi, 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 Salmaan.
Ida.
Salmaan, ukaadi.
Waxaan hold on, waxaan caddaynayaa.
Daqiiqa, daqiiqa waaxid.
Ninka waa xanaaqay Salaamaan, ninka waa xanaaqay, u kaadi.
Saleebaan, Saleebaan, go'aan.
Saleebaanow, suga muudka gal.
Sug, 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 muudgal.
Hadda sugahay Saliimo, sug.
Saleebaan.
Saliimay, ukaade.
Soysoy, yaa wax la wadaa? Waa kaa shakiyey Soysoy.
Waxaan caddaynayaa.
Lama rabo cadaalad.
Sooy sooy, cadaaladaan rabaa. Saleebaan, ha degdegin, go'aan degdega ha qaadan.
Waa degdegaya, degdeg ma aha.
Ukaadi, hal mar horta culimmada horta waxay dhaheen aan
Culimada waan dhegaysanay, Yaasiin. Culimada, Yaasiin, culimada waan dhegaysanay.
Culamo ma jirto, Shabeellaan raacsana, gacantiisaan raacay, ku soco.
Yaasiin, amos niyow, niyow, dhaqan baan leenahay. Gabadha maadaama gabadh Soomaaliyeed ay tahay oo islaam ah, uma baahnin inay dembi ay gasho, inay ku sii socoto dembiga uma baahnin. Hadday maxkamadda ay ballan qaadayso waxaad naa ku dhisan laheyd ay maxkamadda ballan qaadayso, Yaasiin, gabadhaas waa dhigaysaa si nasabnimo ah, soomaalinimo ah ayaad ku dhigaysaa xilligeeda.
Hay Yaasiin, hadal.
Aniga maysiisan nimayo, ani maysiisan baasha.
Yaasin, hadal.
Saleema, ka daa, ka daa Saleema.
Haa, Salim.
Ilaaha lagu lehnayahow, sug, let me talk.
Okay.
Lagu ooyo Daahir, hadalkaasuu ka
Naa muudka gal, fidnoo leeyahay, muudka gal. Marka asxaabe horta dhammaantiin waa salaamantiin, salaamu calaykum. Horta Daahirow, su-aasha koowaadaan qabaa waxay tahay, maxay u diideen dadkii biimaasha jareerta inay ayagana inta soo fuulaan ay hadlaan? Maxay u diideen? Because annagunbaa meeshaan fuulnaa oo xagga wiilka ka soconna xaqiiqdii xoogoo waxaad moodaa meesha.
Biyomaalku ma jareer iyo jireecu kale lee?
Haa, ciidaha waa kuwii jareerta, haa.
Maxaa ayada jareer waay? Maxaa ana jareernimaa ku guursaday? Maxaa makana iyo jareer iska dhal waaye?
Maxaa kaa qaldan? Maalmihii kood waxaad maxkamadda dhinaceeda aad aaga shidnaad badar iyo hawiye ahaan baad u socota miyaa, Daahiro? Maxaa qaldan?
Irir Soomaalinimo u socday aan u malaynayaa, Saliino.
Ma dhinac hawiyaad iskugu riixayseen miya?
War gabadha gabar irir Soomaalaha oo diraan u haystay ma jareer baa?
Maxaa qaldan? War naga tag.
Ha, jareer waay gabadha.
Isku dhiiga niyo, annaga isku dhiiga.
Maxkamadda wax walba waa keenaya, Daahir. Gabadha inay jareer tahay waa ogtahay.
Maxkamaddu irirnimayba bilowda miya? Waaba cadaaladii ka tagta miya? Saliino, ku soco, Saliino Geelle.
Marka maadaama Daahiro maalmihii koowaad bahashaad nagu adkaynaysa, ani xitaa waxaan kaaga xishoonaya maadaama nin hawiye aad tahay, iyadana dirnimada ay sheeganayeen in xoogoo mataqaanaa, because kelmadaada xitaa waxay ahayd maanta jareer weyne reer Shabeelle weyshidiya markuu wiilka Shabeelle libaaxyada uu soo gamaayey, laakiin biimaasha maanta yacni ma shidna camal. So taasi adi waxaa lagaa soo dhaadhacsiiyey dadkan inay yihiin dir, laakiin dadkan waa jareer, shakina kuma jiro taas. Tan kale toole waxay yacni maanta maxkamadda u imaan waayeen, waxay daba joogaan hadalkii ahaa Daahirow biimaal ha kusoo sheeka qaadin meesha jooja TV ka dambeeya, yacni ay daba joogaan. Anyways, kasaliim ahaan
Micnaha biimaalkiyaa ku dhaha nama sheegi kartaan miya?
Dee way dheheen, waa maqlaysa Daahirow, maxaa dhagool iskaga dhigan?
Waa dhegeysta, Habeenaan dhegeysta oo laisku qabtay, qolka laisku qabtay.
Isla habeenkaasay ahayd. Calaa ay kulli xaal, waxay doontaba ha ahaatee, ani ahaan weligeena aan lahayn maanan arkin haddaan reer Shabeelle nahay walaalkeen habka uu jilcan yahay. Laba maadaba ani waa naaga shaki kasaliima ahaan xitaa wallaahi waan dhahay, war nin yahow, naaga reer Shabeelle magaalo dhano waxaan degannahay Maraykanka ku taala meel Shabeelle la dhaho, gabdho gishaantimaho maasha Allah oo Ilaahay uu ogyahay jooge, miyaan kuusoo shukaamiyaa? Ma dibadaad u baahanta? Wallaahi kelmadiisa waxay ahayd maya. Saliima habeen naagtan ayadaa wuxuu dha qalbigayga dejisa, tani maaha naag kale uma baahnay. So haddii xaalka saas uu yahay, maantana Saleeman afkiisa waxaan ka maqlooyaa wixii yacni wiilkani maadaama xaalkiisu xaalkeeda waan ujeednaa, dembiga ay kusii dhacoysana waa ujeednaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Yaasiinow, haddaad dhimatidna annagaad naga dhimato, Soomaali weyn baad ka dhimatay, habkaad u dhimatay dee Ilaaha yaqaan, laakiin xilligaana waa dhibaato familkaaga haysatun baad u dhiman kartaa tii alla maahayn.
Hadda ayada inay kaa maqan tahay waa malaysaa, way ku fiirsanaysaa meelaha u socdaa been leba hadhow qolkaa soo furanaya.
Saliimaa lay dhahaaye, wax waliba laygu samey, cidna wax igama qaadaysa, muudka iga gal. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Saleebaanow, sheekadana way isku soo noqotay, wiilkan walaalkan Soomaali weyn gacanta ku qabata. Waxaan dhihi lahaa naag weliba naagtaad u baahanta niyo keenso, isla habeen xitaa laba naagoo cidda ha lagu dhise. Ani waxaan dhihi lahaa naagta niyo namooti weligan fadeexadani iyo facsharkan biimaal jareer ee nagu haya nolosheena nama qabanin. War haddaan reer Shabeellana nimankeena aad adeegaa lagu ogaa, waadna jilciso, dhulkaad nala gashay. Aniga xitaa wallahi cidihii way ii xanaaqeen oo qof waliba wuxuu leeyahay, Saliima, wiilkaa maxaa ka qaldan, miyuuna Shabeelle ahayn? War ani waxaan ku dhihi lahaa naagtani intay ku ceebeen lahayd wayba ku ceebaysa, iyada ceebeen, naagtan waa ayeeyo niyo.
Naag xishoonaysa maaha, waa naag.
Saliimo, Saliimo, hold on, Saliimo, hold on, hold on, hold on. Saliimo, Saliimo.
Waadna ceebaysay.
Hold on, hold on. Iska daa gabadhaas.
Reer qaabkan uma dhaqme. Maxaa qaldan, Saleema? Hay.
Haye, ka soo bax muudka nigla Yaasiin. Yaasiin, hadal.
Wallaahi horta dadkan walaalahayga ah, aniga hadalkooda kama weyni. Maxkamadan shalay ani cadaaladan ugu imaaday inay cadaalad ii samayso oo xaaskayga igu maslaxado. Ma fahamtay? Haddana go'aanka xaggiinay taalaa.
War annaga maadaama maalin walba caabi fadeexo gabadhii dumaashidiin waa nala dhahoy, ninna ay sii wadatay sawiraantiisa soo qaadanayso, ma dhimashadaadaan sugnaa, ma indhaxumadaadaan sugnaa? Niyahow, sagaalka bahooda Ciisaad ka dhalatay Shabeellaha haddii laga soo waxaysba, curudka koobaadna waa ani Saleebaan, reer Ciise, reer Cismaaneyaan nahay. Saleebaanoo gabadhan dhalaaqdeeda bixi, anaa ku dhahooya bixi, waan ceebownay, naga sii yaaqay. Maxaa qaldan?
Caawa laguma kala baxayo sheekadan. Daahir, waxaan kaaga baahanahay, haddaa codsiga anaan dhiibtay adiga aqbasho, gabadhaan dalaaqdeeda caawaan dhigaynaa. Ma fahmaysa? Yaasiin wuu ku dhawaaqayaa, sheekhna meesha wuu joogaa haddaa gabadha Shabeel la soo qabanay.
Hal baan kuu sheegaa, maadaama annaga ragga ceydidaa tihiin, reer Shabeer dad lacag Ilaahay siiyo waayo, ma fahamti? Haddayba gabadhu aysan biimaal ahayn oo jarartiina ay tahay, sabab dhaqaale looga fikiri maba jirtaba, sababtoo ah sagaalka Ciise ayaa xoolaha ay haystaan ciidda ka badan yahay iyo gabdhahoodaba, ma fahamti? Anigu waxaan qabaa idinkoo reer Shabeellaha ninkan gabar kale ha loo dhiso, ama maxkamadduna waxay ku kabi karto iyo xilliga u baahan yahay waa imaan karaa, laakiin idinka lacag fiican u aruur, u gura gabadha, ninkaana gabar fiican ku darsada.
War diyaar.
Horta Daahiro, sug bal sheekadu Saliimihii waxaa isku dayaysaa iyo Yaasiin isku daa bal wax yaraan dhegeysanay.
Diyaar imasaan u nahay, Daahir.
Ku soco, Saliim.
Diyaar. Indhaxumadana uma adkaysan karno, sumcaddeena yaa dhulka gashay. Maxaa keena lacag ii balaayo? Bixi dhalaaqdeeda, na dhaafa niman yaho, waan ceebownay, intaanaan ugu filane.
May hadda yaa cibaada ninkaan nin xaaskiisa u baahan waay, muxuu ku cibaabahe nin xalaashiisa u baahan?
Hadda waxaa nin naag uu qabo oo naag kale ninka la sawiran, hadda ceeb maa u dhiman?
Xalin kartaa, Daahir Calasow? Waa maxkamadii kugu adkaatay waaye. Maanta maxaad xalisanin yaho? Saddexdaa maxkamadoo lagu soo intaan soo fadhiisanay, ilaahan kugu dhaarshay, maanta maxaad xalin kartaa?
Aniga hal
May waxaa yaab leh naagtii la qabay oo nin kale wadato oo myking ku soo qoranayso.
De taas waxaan ku dhahoy abo, waa waxaan ku dhahooya, de tani waxba lagama qaban karo.
Dhaqankaas xagee laga yahay?
Daahiro, sulxigana waa ku haynaa, wixii sulxiga waa ku haynaa haddaad u baahan tahay, wixii sulxi dhexdhexaad waa ku haynaa.
Ee Sulxiga bal ii sheega.
Sulxiga, haa, sulxiga shiiqo waa anaa wax yar sulxigana ku tusaar waxaa weeyaan walaal.
Wallaahi Billah, adduunyadu way rogmaysaa.
Waxaa weeyaan, Daahirow, walaalkeed gabadhan Luul walaalkeed oo nin 60 jir da
Ninka naagta la qabay ninka soo
Aadan, hal mar aan kaa horreeya sheekh, hal mar aan sulxi kaa horreeya, hal mar aadan, hal mar aan kaa horreeya. Daahirow, sulxiga maadaama ay jiid noqotay, horto Ilaahay wuxuu yidhi: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Ilaahay wuxuu yidhi الرجال raggu waxa ay hoggaan u yihiin, الرجال waa ragga laga hadlaya, waxa ay hoggaan u yihiin dumarka, waxayna ugu yihiin بما فضل الله بعضهم على بعض, wuxuu Ilaahay ku kala dheereysay raganimo ah, xiniya ah, boqolo ah, geesinimo ah, ragga hoggaan mar kasta ah, iyo بما أنفقوا من أموالهم, iyo waxay siinayaanoo arsaaqad ah oo ay ku quudinayaan. Marka mar walba barasharka waxaynu saarnaa ninka. Anugu ka sulxi ahaan, diintu wuxuu kama qabto wixii sulxi ah ee labada qof lagu dhexdhexaysiinayo, maadaama gabadhaas ay taagan tahay ninka ma rabo, ama fasakh baan qaadan ama waan qaatay, isna uu leeyahay waan doonaya uu leeyahay, ayna kala fog yihiin. Anu waxaan soo jeedin lahaa ninkaas in Ilaahay wax khayr qaba oo u birbiriyo oo wax khayr qaba raadsado. Ilaahayna laa yukallifu Allahu nafs ilaa wuscaha, laysma kalifo. Ninku inuu dhaho maaha gabadhaa waan jeclahay, waan ku dhegaya, jacaylku khasab maaha, furinkuna khasab maaha. Haddeen gabadha aanay kurin waa kuma rabta weeye, ama maxkamad ha tagto ama furin ha aado ama ha isnasakhdo, kuma rabo waa kuma rabo. Marka diintuna khasab maaha, addiin nastiixa.
Dalaaqada ma gadan karaa wiilka hadday gabadha furiinka dalbato?
Muudgal walaale, muudgal walaale, Allah ku barakeeye. Markaas waxa weeye gabadhu xaq waxay u leedahay xitaa iyadoo aan tegin maxkamad, aan tegin, waxay samayn kartaa waxa dhaco khulc. Khulc waxa weeye gabadhoo gadata warqadeeda gadata. Tusaale ahaan Yaasiin baa ninkaasaa la siinaya, tusaale ahaan $1000 baa la siinaya, gabadhaas siinaysa mahelkeeda, saas warqadda ku bixinaya. Marka anigu waxaan qabaa khulqigaa haddii ciddii bixin karta khulqigaa la bixiyo, Ninkaa Yaasiin khulqiga la siiyo, saan lagu furo. Ay khulqiga waxa la diintu way ogoshahay, khulqi baa la dhahaa, waa warqadii oo la iibsado. Marka Yaasiin ha khulqiga ha la siiyo, wixii la siinayo gabadha ha la
Waaya, xukun aan rido marka oo soo kooban qafiifiyo.
Ay, ku soco, ku soco.
Xukun aan rido. Waa dhegaysanay, kiiska waa nagu adkaaday. Gabadhaas waxaan u sheegnay inaysan nin soo hadal qaadi karin ilaa kiiskan aan ka dhammaynayno. Saa darteed, maadaama aad adigu weli jeceshahay, ayaduna ay kaa cararayso, nin kale soo sawirayso, gabadhaas waxaan ku xukumaynaa $2,000.
Daahirow, aniga waxaan qabaa gabadha.
Wiilka Daahir $2,000 wiilka ha siiyeen, wiilka $2,000 ha siiyeen, halkaasna ha ka baxa, iyadana meesha rabtaa aado.
Hadday 2,000 ku siinina, inaad ka aamustaan qabnaa, naaka lagu guriyo. Markay kaa soo doonato madaxa ay 2,000 ku siiso ayaa furi doontaa. Intaa ma ku qanacdaa?
Wallaahi horta aniga intaas kuma qancay.
Maxaa ku qanacdaa?
Laba 2,000 naag ma dhisto.
2,000 aniga iyo nolosheeda iyo qalbigayga ma iisoo celinayso. 2,000 anaa inta ka shaqaysan kara, bil gudahoodaa ku shaqaysan karaa.
Haye.
2,000 ani guri ima dhisayso, 2,000 aniga naag ima noqonayso. Waxay kale maxkamadda ay igu qanci kartaa igu.
Waaya, tala kalaan ku haya. Gabadha iska qaba, furin. Waxay iyada dibbi galaysa Ilaahay hortii ayada ha gasho. Aduu naa kale aan kuu guurino.
Diyaara waa.
Ya.
Diyaara waa.
Taleebaan reer Shabeelle $5,000 aan ku xukumo, maxkamadda 5,000 aan ku xukumo.
Oo ogolahay, oo ogolahay.
$5,000 reer Shabeelle ha soo diyaariyaano. Ninkaasina gabar fiican oo aada beritiga haddaad gabar dambe oo isla murantaan adaa qaldan. Haddaba ogow maseeroobaad.
Diyaara ahay.
Oniga ninkan gabadha la siin lahay hadday hoos taagan tahay, maadaama sheekh uu joogo, hadduu meherkeeda dhaca, ma fahantay?
Waaya, gabadhaas ha la soo qabto.
Maasha
Hadduu meherkeeda dhaca.
Allahu akbar.
Hadduu meherkeeda gabadhaas dhaca.
Allahu akbar.
Anigoo nin reer Shabeelle ah, waxaan xukumayaa gabadha loo yaqaano kii hore fudeed ku dhacay ii soo qabo. Hadduu meherkeeda dhacaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Waatee Saleebaanow.
Ma joogtaa? Ii soo qabo.
Waatee magaceed?
Kii hore fudeed ku dhacay.
Anigii deji, anigii deji, dhulka idhig aniga.
Hadduu meherkeeda dhacayaa.
Igu soo bedel. Igu soo bedel.
Maxamed Daawud, adiga ma aniga deji, aniga deji.
Wallaahi saas sameeya Saleebaan.
Hadduu meherkeeda dhacayaa.
Wiilkan usaaba qac maalin walba.
Ma adiga sheekhiyaa tahay?
Hadduu meherkeeda dhacayaa, Yaasiin, gabadhaasna xilgeeda hay.
Waa la furaa,
Kii horaa fudeed ku nacay soo galgastay.
Shaqaynayninba waay, maxaa naga boqoloogaa naga dhimanaya, naag nin biri heli, maxaa naloo qabanaa anaga? Soo qaba dheh.
Kii horaan fudeed ku nacay comment soo qor. Hawshu waaba kulaataba. Ana maxkamadaanaan ka yaaba, ani maxkamadaan la yaaba.
Hoosh waa kulaatay.
Marka maxay tahay?
Reer Shabeelle dhiiggaa kacay.
Maxkamadda soo
Reer Shabeelle miya Saleebaan? Saleebaan.
Gabadha waa gabadh reer Shabeelle ah.
Oh.
Haa.
Okay.
Soo qaba kii hore, kii hore soo qor wax. Muxuu furaa labada isku qaban karaa? Muxuu isaga furaa tii horena?
Gabadha dambe magaceedana meesha ha ku qorto, tii hore magaca meesha ha ka tiro.
Macala qoraalkaas dhan baa ka bixiya dheh. Waa ciiloonay.
Ku dhaartay reerkuu ka dhashay siday gabdhaha ugu dhooban yihiin, quruxda ka bateen ma malay karto. Ninkaan marka hore oo meel xun ka bilaababa.
Sheekh Aadam xitaa walaashiiba kugu darsanaa uu yidhi, yaab waa wallahi.
Haye, gabadhii
Waa kuwin hataa kuwin reer Shabeelle ii soo ma imaatay gabadha, ma imaatay?
Maya.
Ilaa 10 gabdhaha haya. Okay, kuwin reer Shabeelle soo qabso. Maxaa dhacay aqe?
Wallahi waa waryaa, ninka waaba laandheere. Waryaa, reer Shabeellaha la sheegay ilan waa laandheeryaalba.
Daahir, hadda gabdhaha amay dhahaan ninkaa weli naagu qabaayo, ma rabna nin naaga qaba.
Madaxweynahooda.
Gabdhaha wixii lagu xukumay qabaan. Dhegayso, aniga haddii dacaawo wiil habargeelkaa uu fadhiyo, wallahi ana been kuu sheegin.
Hal habeena afar gabdhood oo Habargidata ku nikaaxiyo, tawqaba iska dhaaf, saddex intaa ugu daro aan halka ku meri karaa. Saddex gabdhood waya aan dhihi karaa gabadhaa ka rabta ka soo xulo, aan ku meri karaa. Adduunya waa taariikh, moogta taariikh. Reer Shabeelle taariikh bay ka tegayaan caaw. Reer Shabeelle taariikh bay ka tegayaan.
Okay, waa soo had telefoonkan ka wacaya, waa soo noqonaya, soo qabo.
Waata kii hore Waatana.
Waa lagu kala baxa. Ah, soo qabo, soo qabo.
Allahu akbar. Bareefadaa ku jirtaa, soo gal. Bareefadaa ku jirtaa, bareefad ka bax kii hore, bareefad ka bax ama gastiga soo gal.
Message soo qabo, message.
Maya, bareefadaa ku jirtaa, lama soo qaban kara, sug.
Okay, telefoonka iga daaya, please, telefoonka iga daaya.
Ninkan waa laandheer, ninkan wallahi waa ninkan waa legend, ninkan waa legend.
War hadda Salaan tiiraya laa tiiri imtiqaan miyaa? Waa hogaamiye dhane.
Wallahi ninkan waa legend, wallahi billahi ninkan waa hogaamiye guud weeye, ninkan waa hogaamiye suu hadlaya ujeedaa amar amar.
Waa kana, waa soo qabtay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Okay, gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Nafiso Cabdi Xasan. Sheekh, may maqashaa?
Fiican.
Allahu akbar.
Nafiso Cabdi Xasan ayaa la dhahaa gabadha magaceeda. Naaneysta TikTokana way wadataa oo Ilaahay ku qodatay. Adeerkee Laxmin waa ahay, aabbaheedna wuu dhintay, walaayadeeda anaa hayaa. Sheekh, weydi gabadha ninka in lagu meherinayo, magaceedana waa kuu sheegay. Nafiso Cabdi Xasan.
Ha ii soo baxday, ima soo bixinayso shuruudaha la weydiinaya, su'aalaha la weydiinaya.
Weli wuu wareegsanaya.
Haa, dhinacayga aniga ma ujeedo, ma ujeedo, dhinacayga ma ujeedo, ma ujeedo, qof ma saarno.
Nafiso Cabdi Xasan, Nafiso Cabdi Xasan.
Ha soo fuushay suuqolka, weli aniga xaggayga ma arko. Miyaa aragtaa idinku?
Laanjabanaad leerka doontayay, laxba meeshay isdhigtaa waley aa lagu gooracaya.
Anigu ma arko.
Salemaanow.
Miyaa aragtaa? Daarad, miyaa aragtaa?
Waa arkay, waa soo saaray, laakiin way wareegsane.
De haa, anigu ma arko, anigu ma arko. Soo saara, ma saaree.
Magacaan ka qaylay kii horaan aafudeed ku naca ugu qoran ba kaas.
Soo saara.
Sug, haddaan ku soo celinayaa.
Gabadha waxay dhahaysaa waa ku jiraa, halii soo qabto.
Haye, sug, haddaan soo qabanaa.
Gabadha tee waaye, Salemaan?
Kii horaa feed ku naca la yidhaha, anaa arkay, sug. Haddaan raadinaa, sug. Bareefaday ku jirta noo lama falow garay karaa dhowdi. Waa inay bareefad ka baxdaa. Okay, Maria. Okay. Gastiga soo gal, gastiga soo gal, adeer.
Daahir, gabdhaha kale oo jileeca oo ka buuxe gestiga ma waxay rabaan Yaasiin ay rabaan miya? Gestiga oo dhan gabdho kalaa ka buuxee.
Sug, howla socotee.
Amiisha ku jeeda hambali ay soo qoray maaho. Dhibkaan dhan adaa igeliya Amiisha.
Qaba karee dee dureeshu waasan tahay, bareefadaa ku jirtaa.
Way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday, way ka baxday. Barafadka.
Haddaad ka baxdo wax soo qor marka, ama ubax soo dir ama wax soo qor. Gabadha xaggee joogtaa, Yaasiinow?
Yaa waaye?
Salemaano, gabadha xaggee joogtaa?
Gabadha waxay joogtaa Nairobi.
Allahu akbar. Ninkii Yaasiinaya Ilaah meel fuud waxaa li markuu Ilaahay meel kaa soo xiro, albaab kaloo kuu furaya Ilaahay obi albaab weyn.
Waa soo saara Daahir.
Allahu akbar. Qadkaa ka xunmiya gabadha.
Qadka hagaaji.
Farhiid. Shaashadan milyan gurida shaashadiyaada waxay yihiin waxba lama soo qaban kara maalka istaag istaag. Shaashadda maxkamadda la shaqeeya oo u garaaca oo milyanka ugu xira, mar kastoo la soo furo qolka hore ka boobsiiya shaashadda. Isku dhamaatay.
Yaasiin, gabadha ma isbarteen? Bal weydii, Daahir.
Hadday rabaan waqtigaa siina isku bartaan. Midda kale, gabdho badan baree Maraykankaaba soo codsanayaba.
Weligeedii baa joogabay, weligii baa fadhiya, maxaa iska baranaya? Weligii baa fadhiya.
Waxaan ku hayaa reer Shabeelle, Shiille, Makana, kulli Eyle xitaa waa iisoo qorayaan, fariimo iisoo qorayaan.
Weligeeda
Gabdho badanaaba ku diyaar ku ahba. Xitaa gabdho biyomaalka jareerta xitaa diyaar ah. Afaaf iyo udub iyo afaafaa la dhahaa.
Midda adiga ku dhufatid soo qabo waaye, taa adiga ku dhufatid soo qabo.
Ninkii niyadu yeeshay, ninkii moral yeeshay ee Saleebaan waa maqleen.
Dee haa, dee waxyaabaha lagu yaqaano cidda.
Moralow yeeshay. Ladanish haye.
Acuudu billaah.
Ladanish haye.
Waa GB, waa gabarana kaamirada furinayna noo soo qaban.
Hadda gabadhi kale wax soo qoraysa haddii la soo qabto maalkeeda wareegsanayaa. Hawsha waa naga dhammaanay mar raba. Way soo wacee baq al soo waca dhegso.
Daay qoraala loo soo qoray iyo weydii markuu soo laabta Daahiro waxbuu sheegaya adaada maqline. Rufyaanta dhagaheeda taagan ma.
Waa musiibo Yaasiin.
Dhigli waana idiin hadlaa falowna ima soo dhehaysaa. Ilaaha iga saraysa mid dheera idiin galaa.
Walaa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim.
Dhac bismillahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Hadduu gogo'ayo Saleebaano ma maalin kalena
Xaaladan iyo dunidan saan u iskugu wareegtaan aan la yaabana bis caadi.
Telefoonaa ku soo wacay, yaa ku soo wacay?
Wax madax kaa gelaya maayn, wax kale maa kusoo wacaa adi. Madax le lagaasii gelaya.
Maxaa lagu dhahay?
Bisha December 15-keeda ee guurka oo luulaya dhicraba inta waa maxkamadda oo xaggan oo la koraa weliba xag intaan ka dacweynaa balan waa.
Maama adiga qofka dee xaaraan iska aada, adiga wax dhiba male, wixii xaaraan iska aada adiga waxaasa qiimayn, waxaas iska xaaraan markii
Diyaar waa.
Niyow, sheekadan way dhammaatay.
Diyaar waa.
Gabadha khadkaa ka xun say sheegtay. Aniga 5,000 bidis subaxdii Daahir waa iga diyaarsan tahay, ma fahmaysaa Yaasiin? Gabadhaas sidii jaajka uu xukumay madaxeeda waad haynaysaa, gabadhaana waa lagu dhisayaa.
Ha.
Weli dooqan ku siinayaa saddex gabdho.
Yaa muxuu Shabeelo gabadhii kala sheegdaa la soo saaray.
Okay, saddex gabdho kaleento oo USA joogaan hataa waan ku hayaa.
Ya. Walaa wuu soo qaban.
Strong woman, strong woman, maxaa soo doontaa? Strong woman, maxaa rabtay?
Isdira. Baa.
Way soo qabsatay, anigii xamanayaan, waaba yaab, anigii xamanayaan. Waayahay, waxaan samaynayaa sinow, waxaan samaynayaa maalinta meherka ayaan soo diyaarinaynaa, waa la wada hadlayaa, meherka toosou dhacayaa, lacag aruurintana toosay u dhacaysaa, lacagta reer Shabeellna waa la soo aruurinayaa, hal maroo kiiskaada kaa dhammaanaya. Maxaa ka qabtaa?
Okay, dhib malaha insha Allah.
Ah. Gabadhaasina mar dambe wax ka sheegin, hana furin.
Waa dhamaatay.
Maayan baneeyey, waa la soo saari waayey, arooski waa dhici waayey, Yaasiin si camal iyo boqorka iyo.
May qadkaa ka xun gabadha wareegsana. Waat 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 timid gabadha, waa timid, waatana waatana. Waa soo samaysay tiri, qadkii soo qabtay tiri.
Bes soo qabo, maxaa dhacay aqe?
Wax soo qor, wax soo qor, hadda wax soo qor. Ishaan ku haya, wax soo qor. Kac soo qor kali kac.
Anaa soo saara, anaa soo saara Daar.
Way soo fuushay.
Haye, ha qabsatee.
Way soo fuushay.
Allahu akbar, maasha Allah.
Fuushan waxba ma arkee. Meelay fuushay kalaa meel kalaa. Ani waxba uma jeedin.
Aniga uma jeedo.
May, anaa u jeedaa, waa soo fuushay. Anaa igu xigtaa, anaa hoos fadhiya fida anaa.
Waa ku arka adeeg kugu xigtaa, laakiin dadku ma arkayaan.
War wax jira ma
Waa u jeednaa maxaa waatan 4 senti.
Hadda.
Waa loo jeedaa, haa.
Waa loo jeedaa caadi.
Hadda arkaa.
Ii weyney gabadha, ii weyney.
Hala follow garay gabadha.
Waa sidii Soomaalida lagu yaqaanay, ciil guddaa la dhahaa gabadhan.
Ciiltira, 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 ciiltira.
Ciiltiraha, haa.
Maxamedkaa madaxaaga soo fuulay intuu ka yimaado Saleeba. Aa gabadha.
Gabadha waa la weynay.
Wareejiye maxaa?
Gabadha waa la weynay.
Gabadha waa la weyneyey.
Oh, haa.
Saliina Geela, anima iga hadlaysaa?
Maya, walaalkay salaam sar, maasha Allah.
Sidoo kale, long time.
Haye, gabar ka soo baxa muudka, hadal. Waaba gabar qurux badan oo soo fiiso profilkeeda.
Nafis, nafis, wacalaykum salaam. Kaamira ay ku fulinaysaa waa Shabeella, maxaa qaldan?
Haya, ninkii dhiig laho ka cadeeray Shabeello dhammaan Soomaali weyne. Dee gabadhaa noo soo dhaweeya niman yaho. Ah, naftigee waa xanuunsana, ii duceeya. 10,000aad ku fadhisaan, ii duceeya inuu Ilaahay ii caafiyo.
Saliina Geela meeshay ka ooman tahay Allah ka waraabiyo. Muraadkeedana waa ogeyna, Allah u sahlo insha Allah intay dunida ku nooshahay. Gabadhaana falow ha la dhaho, ha la dhaho, ha la qurxiyo shaashadeeda, ha la qurxiyo. Waa aroos, aroos laguma raago, lagamana raago. Yaasiin ha laga farxiyo. Luuley waxaa waay gabadhaan ciiltiro waaye. Yaas dhibaatada iyo buuqi maanta taagnaa iyo muranka isjiijiidkii ay soo afjaraysaa. Ilaahay Saleebaano waxaan kaaga barin ajri xasanaad. Malaaq sharaf lahaa tahay ee hogaamiye wanaagsan. Waka Yaasiin ha la aroosiyo gabadha, libaaxyada iyo ha lagu dhufto lacagtii lagu aroosi lahaay oo maxkamadda laga rabay. Waka sii daaya fasaxa.
Maasha Allah.
Maxkamadda hadalka sugaya.
Maasha Allah.
Daahiro, gabadha qad haddii seen qad ha loogu shubo.
Lacag ma kugu shubaa? Kii horaa fudeed ku nacay. Lacag hadda ma kugu shubaa adeer? Haa dhe, ka soo bax ama haa soo qor ama ka bax muudka. Muudka ka soo
Way soo waceen.
Laada la soo laabat.
Kii horaa fudeed ku nacay.
Maxaa dhahday?
Haa.
Haa, waa ku maqlaa.
Haye, hawsha Yaasiin diyaar ma u tahay?
Haa, diyaaro. Walaalkii Saleebaan wuxuu iisoo qaada waxba kama qabo. Adeerkay waay Saleebaan, wuxuu iisoo qaadana waxba kama qabo.
Maasha Allah, Allahu akbar, takbiir.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka casiyaa weydii in lacag u baahan tahay aad u shubto qadku ka casiyo.
Weydii lacag ina u baahan tahay.
Lacag ma kugu soo diraa bahalka la yidhaahdo nambarkaaga? Saleebaan, lacagaa u tuuray, waxaa igu soo dirtaa, iisoo sheergaray nambarkeeda Kenya.
Aniga luuqa iigu soo dir kii hore nacay.
Okay.
Aniga luuqa iigu soo dir.
Meherka waa dhacayaa, meherka waa la weyninayaa.
Hambalya ha la soo qoro. Yaasiin niyadiisii tii deji laheedaa imaatay, ciiltira.
Waraa waaba gabar cad macaan bee qurux badane.
Lacag uma baahna, dhiigga biyo maaha.
Maasha Allah. Lacag maana qadkaa loogu shubaa internet, Saliima.
Wallahi gabar waxaa timid walaalkeed u heelisaa timid, maasha Allah.
Waa waxaan dad badan aan kala asaa sameeya.
Maxkamadda isoo follow gareysa idinkugu hadlaa waa daalay. Rufiyaanta galmudka lay waayaa.
Waxaad u malaysaa Ilaahay baa isku aadiyey, in laysku soo aadiyaad u malaysaa. Maasha Allah, maasha takbiir. Ka soo wada baxa muudka, takbiir, takbiir, takbiir. Muudka ka soo wada baxa, Allahu akbar taawe.
Allahu akbar, takbiir.
Takbiir.
Allahu akbar, takbiir.
Takbiir Gurceel, takbiir.
Guulaysata maanta, Allahu akbar.
Takbiir.
Takbiir.
Allahu akbar.
Xalaala, guur xalaala.
Hal mar soo wada baxa.
Luuqa kuu soo dhigay, kuwii soo luuqa kuu soo dhigay nambarka.
Kuwii soo sheegay luuqa lambarkuu soo dhigay. Fiiri.
Wallahi gabadha laakiin codkeeda maca maasha Allah waay Daahir. Maasha Allah.
Qof miisaan adag waay, qof adag waay.
Malii maqlaa?
Aa dumaashi waa ku maqalnaa, dumaashi waa ku maqalnaa walaasheen, soo dhawaad.
Haa, waa u dira Daahir oo kuusoo diray.
Sug.
Markay ku soo gaartay internet ku shubayaa.
Yaasiina waa nin ducaysanayo Daahirow.
Maya, waxyaabaha aan ka dhinta waxaa ka mid ah maxkamadda inay kiiskan ku guulaysan wayso, ceeb ayay ku noqon lahayd, ma fahantay?
Yaasiin waaba nin ducaysanba.
Kiibka way dhameeyaan maxkamadda, qof kiibirsan waa iska soo kibir jabaa, ma fahamta?
Aa, si fiican.
Waxaan dhihi lahaa ee meherka Saleebaano, nikaaxa maalin kale maa naaga dhigtaan?
Gabadhan waa howlo badanta, 100 meel kaa soo goy.
De anaga diyaar manihin, gabadhaan isku diyaaranna, maxaa qaldan?
Waa qaldan tahay.
May, Looma kala baxayo.
Saliima muudka gal anytime la siinayaa.
Looma kala baxayo.
Dee gabadha waa caleema saaran ma isla geemi waxbaan u tuuri.
Ma caleema saar kale
Waa loo ballaminaa, waa la ballaminaa.
Waa loo ballamina, waa loo
Waa loo ballaminaa.
Waa loo ballaminaa, waa loo ballaminayaa.
Howshaas jaajka wataa, howshaas jaajka.
Aroosada muudka gal.
Waraa Saliina Geella waaba xaasidba.
Waaba xaasidba ka war.
Dibaa loo dhigaa. Haa, Saliina naga dhaaf.
Dibaa loo dhigaa ku lahaa.
Calaama saarku waa
Naga tuura, naga tuura Saliima.
Yaa lii soo wicin. Fadlan yaa lii soo wicin, iga daaya wicitaanka.
Duniya Caliyaa ka maqan, Maray Cali Ismaaciilaa ka maqan, gabdhi Shiidley Shabeelle dhan sheekadan ma oga niman yaho.
Saliimo Geela hoos hala
Warsha gabar maxaa ka gala wiil guursanaya? Gabar maxaa ka gala nin rag waaye walaal.
Dhib ma laha, adaa wakiil adaa wakiilka ah. Saliima adaa wakiilka ah.
Guraceela waa ku dejina Wallaahi.
Gabdhaha adaa wakiilka ah, gabdhaha adaa wakiilka ah, iga daaya wicitaanka.
Saliimo Geela muufadeeda meel u saaran jacayl xaasid waayo.
Guraceela odagayga waa aragtay aad u malaynaa dhiyo feeraha ilaabso.
Magaca
Gurceel yaa lagu dardarin. Gurceel Saliina Geella waa maynay wallaahi ka soo duule mayn markaas halkan kuugu imaanay.
Magaca sheega.
Anaa kuu soo diraa maga, anaa kuu soo diraa.
Magaca ku
May magaca ugu qoran taleefonkaa la rabaa si gabadhaa soo laabatee.
Anaa kuu soo diraa, sug, anaa kuu soo diraa.
Madaxweynihii Biyo Maal caawa.
Waraha Shaasha waa joogtaa, Sacdiyo waa joogtaa.
Madaxweynihii Biyo Maal.
Duniyada waa joogtaa hoos
Waxaan Duniya Cali Ismaaciila loo balamin lahaa, Maray Cali Ismaaciil, gabdho badan ayaa qay meesha alalaasi lahaayeen oo soo soo dejiya Gurceel.
Maalin walba
Hambalyada way dambeysaa, hambalyada way dambeysaa.
Aniga ku midda ku dhiigi lahaa waa hadlaa habarteeday ka tahay.
Gabdhaha dhan waa la soo qabanaa, cidda waa la soo qabanayaa, cidda waa
Inta kale ha degaan.
Lacagaa u diray, shubo ku shubo, ku shubo, qadka buuxso.
Haa, cidda waa la soo qabanayaa.
Qadka
Ya ya ya.
Adkaatay, adkaatay, maasha Allah.
Way alla dhiiga dhiiga.
Waa
Daahir haye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa waree, xaaladda waa adkaata, waa adkaata, waa
Wicitaanka may ka daayaan, ka daaya wicitaanka.
Waa adkaata.
Iska balaag nambarkii kugu soo celiyaba balaag ku qabo.
Ya.
Waa adkaata. Big Small, shaashadayga qurxi. Big Small, shaashadayga qurxi, saaxib.
Waa gabadha maanta Yaasiin dhahday anaa bedelayaa, anaa walaalkeyga gacanta qabanaya.
Diyaar waay.
Shabeelle waa kas dhigeesa lagu yaqaanaa.
Yaasiin muudka ka soo saar Daahiro.
Yaasiin ka soo Maxmuudka.
Haa.
Maasha Allah. Hay Yaasiin, ma lagu daweeye caawas lagu daweeye?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Gabadha isbartay, salaama alla salaama.
Yaasiin waa isla hadalna, waa isnaqaanaa.
Mistaqaanin?
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah. Hala taageero Soomaali weyne, hala taageero guurkaas quruxaana weyn.
Igu qaado, igu qaado, igu qaado dhiigga Biyo maaha, igu qaado.
Hala taageero, hala taageero Soomaali weyney, gabadhaas hala taageero. Gabar fiican wey wallahi, meel fiican bay oo soo baxday ninkaas, naf dhan bay badbaadisay. Hala taageero Soomaali weyney, meel kastoo jirta ubaxa iyo loofka iyo saac gabadhaas hala qurxiyo shaashadeeda. Wallaahi, wallaahi, qof qalbi fiican oo gabow wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha, ninkaasina noloshiisa waa la badbaadiyey, kurbuu nagu hayay ninkaa Sulaymaanna ilaa khayr ha siiyo, si raganimada u hadlay.
Aniga meeshan waxaan ka ballan qaadayaa Sacuudiga Carabi waxay ku tegi lahaa tigidkeeda inaan Saliim ahaan bixiyo anytime ay u baahato, anytime inay makii Madiina isla aadaanaan ballankaaga qaado insha Allah.
Waa cunug yariisaya.
Balan ee axdooya.
Maasha Allah.
Wicitaanka iga daaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa ninka Yaasinee xaaladdiisa waa baraambur.
Dadka dhacay arooskii ma dhacay, arooskii weli ma dhicin. Ha hadda kadib uu dhacaya.
Hana loo sheer gareeyo, wax kasta diyaar waaye. Waana
Hala sheer garay, hal mar is weyne 1 million ha lagu tuuray, 1.5, ah, labada milyan ku.
Maya, maya, heesta arooska iga shid, heesta arooska iga shid.
Daaro, qolka 10,000 ha gaadhsiiyaano.
Sheeg Magaceeda, sheeg, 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 heesta arooska magaceeda.
10,000 ha gaadhsiiyaano le arooska meher baa Arooska meher baa ka horeeye, meher baa ka horeeye, 10,000 ha gaadhsiiyaan.
Isagana ha hadlo.
10,000 ha gaadhsiiyaan.
Marka waa la weyneeye, ha hadlo.
Haa, 10,000 ha gaadhsiiyaan qolka, insha Allah.
Soo jooji, gabadhaa weyn, gabadhaa weyn.
Gabadha weyne, gabadha weyne, gabadha weyne, haa, gabadha weyne.
Nidaamka ilaali soo.
10,000 oo gaadhsiiya, haa, meherka inoo dhici doona kadib dabaaldega, haa, sii daay.
Heesta arooska sii daa.
Meherka ma horeeyo.
Magaceeda sheeg, Magaceeda sheeg, magaceeda Daahirow sheeg.
Arooska maa meher ka horey, Daahiro, mise meherku waa dambaysi dambaysiina meherka? Sii daay, sii daay, sii daay, sii daay.
Daahiro, midaan ku dhuftaa?
Waa gabadha wicitaanka ka daaya, ka daaya wicitaanka gabadha, ka daaya wicitaanka. What's going on?
Diyaaradda meesheeda loo gila dhisifay kuu soo wicin.
Waa cunug yariisa gawar. Yaasiino gawar. Ilaahay meel sokow kuu soo dhigay. Maba meel fogba ma aadin babaasha. Marka Ilaahay meel kaa xiro, meel isku fura. Haddiise Ilaahay albaab kaa xiro, albaab isku fura.
Wallahi maasha Allah, maasha Allah.
Laba xaasle, laba xaasle.
Nasiib lahaaba Tan helaaba.
Laba xaasle.
Nin nasiib lahaaba saa helaa Daahir Calasow, maxaan ku dhahay?
Yaasmiin laba xaasle, Yaasiin laba
Daahiro, marka Daahiro ma ku nikaxna, marka ma ku nikaxna mise waxba harsan shuruudii? Sii daaya.
Waa la soo badanaa, sug, waa la soo badanaa.
Haye, haye, haye.
Sug, Daahir Calasow maanta buu shaqo qabtay, sug.
Aawe utuma heellada laga rabaa arooska daa la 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 utuma heellada.
Ma sii daynaa ma taas baa mase mid kale?
Maaha, utuma heellada Hodan Cabdiraxmaan.
Okay.
Maqaayadda waa shanta caaw. Wax fiicana samayne.
Wax fiicanan sameyna baa dhowsa mise wax fiican bay sameeyeen reer Shabeelle? Daahiro, kala bixi hadalka.
Maya, kulligan waa wada leenahay libinta, wax fiicana samayne. Dulqaadkan ku dhegaysana gawar. Waa wareey. Waa wareey. Waa wareey.
Ma joojina?
Maya, sida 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 sida.
Haa, shiiqi aawe hadda?
King Love.
Waa Shiiqiyaa dhacay, shiiqiyaa dhacay.
Waa soo qabanaa, soco.
Waa la soo qabanayaa, soco, soco.
Shaashaa iyo sooy sooy iyo mashxaradii uma jeedna, farxadda muujiya iyo saliina iyo aawe.
Way muujiyeen, way muujiyeen.
Annaga carabka kaweeya, carabagu ma kasaaya, Saliimay ku socbal.
Haa, ma kulligii qofkan.
Kasoo bax carabka, alaa idin weynaya adag.
Waa aroos. Maxkamadda caawa waa aroos. Ana tami maxkamadda.
Cawaala aadan ma lagu tuuraa? Cawaala
War hambali, hambali.
Cawaalaha aadana kumiti ku dhigla codsadeen.
Cawaala aan ku tuur.
Cawaala aadan aroos.
Maxkamadda caawa waa aroos. Maxkamadda caawa waa aroos. Yaasiin ninkii jacaylka isu qalay caawa gabar cusub baa loo guuriyey. Wabilaahi tawfiiq.
Salemaanow. Salemaan.
War aduu aroos baa tahay, muudka gal.
Salemaanow.
Yaasiin.
के जरिए आपके प्यारे M
Garaadku waa soo wada.
Garaadka waa soo wada hadloo ku dhahay.
Haye, hala soo qabto, marka la soo qabto.
Maasha Allah, maasha Allah, xasis weyn lagu dhacay, maxaan idin dhahay, maasha Allah.
Sug aan ku saaray, aad soo qabatid adige.
Wallahi
Maxaa ugu qorana gastigaa ka fiirin.
Kuwiin soy soy.
Kuwiinay.
Suldaan Xasan Deynab soo qabta.
Maba la sheegeen maxkamad kiis Maxkamaddan kiis ay gashay ay ku guulaysan wayse maba dhicinba.
Waa ku maqlaa Saliima ku.
Taas miya? Taas miya?
Ha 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 ha, sida.
Taas miya? Taas miya?
Sida.
Hirgalay sinaaniyo wanaag ku koray kuwa kasal gaadhaye loo tumaayo sacabko.
Maya, taas maaha, taas maaha, taas maaha.
Boqor, maxaa tiri?
Taas maaha, Cawaale anaa aroos ku qor.
Ninkoo nasiibkiisa maxaa kuyan ku.
Duniya waa joogtaa yaa, duniya waa joogtaa, duniya waa joogtaa. Abaa Salima, duniya waa joogtaa yaa. Dadkana waa
DJ waxaan kaa codsanayaa hal hees oo reer Shabeelle ku saabsan. Waxaa leedahay heestii reer Shabeelle ii qor.
Taas miya? Taas miya? Taas miya? Taas miya?
Waayo, meherkaa dhacaya, meherkaa dhacaya. Sheekh waa diyaar.
Haye.
Haye. Waayahay, meherka ku dhifo. Heesna Shabeelle iyo hees Jareerweyneba waa shidaysaa.
Sida caadiga ah.
Ah.
Dadka hoos jooga biliis, waxaan ka codsanaa wicitaanka iga daaya. Laa ilaaha ila Allah.
Iska ballan, hadhow waa ka qaadaysaa.
Kuula caddayaa waay.
Soo qabo Saleema, soo qabo.
War ma aroosaa ka jira meesha?
Wiilkii joogay gabadhii jeclaa ayaa gabar kale loo guurinaya caawa, maxkamadii iyo walaalahooda reer Shabeelle ku sharfeen.
Haa, gabadhii oo Netherland joogtay miya?
Gabadhi waxay tiri waa isfasaqay, nin kaley ratay, soo marka isagana gabaraa lagu sharfay. Muudaa ku jirtaa Daahir, muudaa ku jirtaa.
Haa, maasha Allah.
U sheeg Daahir.
Gabadhan intee joogtaa marka? Gabadha xaggee joogtaa?
Nairobi joogtaa, Nairobi, Kenya.
Kii hore.
Waaya Sheekh Xasan soo dhow, Suldaan Xasan soo dhowow.
Hadda wiilkiyaa dhac Daahirow, boosa loo baneeyo yarka arooskiyaa dhac.
Arooskii baa dhacay.
Soo qabo arooska, soo qabo, soo qabo insha Allah, soo qabo, horaan soconayna, soo qabo insha Allah.
Kii hore fudeedka.
Kuwisoose adiga inaad degto waay.
Ma aniga deji Dairo.
Ma Gurceel, Gurceel, Gurceel iskala Gurceel, Gurceel.
War maxaa ay tidhi? Inaa lillahi wa inna maxkamadii caawa aroos wax farxad leh samaysay. Ma la isku meheriyey?
Gabadha see u farxsata maaragta caawa.
Ma la isku meheriyey?
Yaasiin hadaa joogta gestiga soo gal, gestiga Yaasiinow.
Abo abo.
Cabdilaahi, maxay dhahaan qowmiyadda reer Shabeelle ee waxay tusaysaa Soomaalida gabdho nooca inaan hayno.
Cumar Washington miyaa wax hadlaya?
Reer Shabeelle.
Arooskii aan qofna laga soo saarin booska yaa.
Haa, walaahi caawa maqaayadda waxa waye reer Shabeelle u shidan tahay adkaat. Inaa lillahi wa inaa ilaihi, laakiin magacyadaaba faniyaba gabadha qoslaysaa. War gabadhii waa fur.
Mid waxaa wataa ilaa xaaskayga iisoo hanuuni. Tanna waxay wadataa kii hore fudeedkaa ku nacay.
Magacyada fani waaye. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Hadda waxaa soo socota kii hore maseeraan ku nacay, kii hore dilaan ku nacay. Magacyada hadda waa soo wada baxbaxi doonaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yaasiin gestiga kuma jira Shabeello wac.
Ninkii waa amuu taleefonka ka dhintay, taleefonka inuu ka dhintay. Allahu mustacaan calaa maa yasifuun.
Hadda dadkan dadka iska soo qaqabanaya maxay yihiin?
Aye.
Bisinka iyo Murdaha.
Dumaash. Dumaash, haye, balmuudka ka soo baxday, sug adiguna waraa wadaa intaas ma nasatid walaalay, maxaa dhacay? Ma daashid miya?
May, waa caatooga war haddaa waayo.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Arooska aroosaday. Salaamu calaykum yaa ahlu caruus. May maqasha miyaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Saad tahay, ma fiican tahay? Daawudow kaadi, Daawudow, Daawudow, war Daawudow, Daawudow kaadi. Hadda yaa ilaah yaqaan ninkii Daawudahay waa iska ruqaansaday. Sug, may maqashaa? Alla way faraxsan tahay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallaahi billahi waa faraxsan tahay. Kii hore fuday.
Wallaahi oo maxkamadda ka daa, ka daa foodada, ka daa maxkamadda.
Ah, way foodo maa, wallaahi billahi
Cabdullaahi Yare, Cabdullaahi Yare kiisaan wadanaa. Cabdullaahi Yare maxkamadda howlay wadataa, deg.
Arooska abaa u hambaliyey karaa?
Haa.
Waa u hambaliyey.
Haya, ma la sii deynaa?
Sidaa sidaa dheere laakiin.
Maxaa gaabiy laakiin?
Si faqiirah loo maqlayaa.
Ah, meesha jareerta.
Daahir, I like marka ciyaaraysa, please noo ciyaar.
Markaan ka maqlo waxaa dhahay jarweyna kugu dhex jirto, walaa isku shiki, walaa isku shiki.
Fartaa taagtay no?
Fasax, fasax.
Wadiga waxaad qortaa heesta, waxaad leedahay heesta Shabeelle.
Heesta reer Shabeelle miyaa la rabaa? Okay.
Haa.
Shabeelle Yaasin igama qabanayo, wacyi hadduu kaa qabanayo.
Heesta reer Shabeelle midee waaye marka?
Hambali alle, hambali daar, waa ku salaam dhammaantiin, saarna salaama.
Waa kaa qaad 104.
Gudbina. Taas miya? Saleebaano, taas miya?
Macabsadaysa I mean, Muscab.
Maya, maya, maya.
Saleebaan, taas miya?
Maya, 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 calanka Shabeelle fuula heesta calanna saaran.
Waa kana heesta calanka. Taas miya?
Haa, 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 haa.
Al al.
Reer Shabeelle, Shabeelle, reer Shabeelle mina shafka cidna u tumin. Ninbashadiis ama oo ka sheekeeyaye. Reer Shabeelle, Shabeelle, reer Shabeelle mina shafka cidna u tumin.
Shanta Soomaali weyn shumacooda ka shidan. Shamsa wey, Shamsa wey, ETS baa u
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shanta Soomaali weyn shumacooda ka shidan. Shamsa weeyo, oo weeyo, Shamsa weeyo, xitaa ETS baa u shidan. Aan Sharaxno.
Kana shaafine.
Reer Shabeelle, Shabeelle.
Shabeeladii ku shafeysna astaanteena sharafta badan.
Reer Shabeelle, Shabeelle. Shabeelladii ku shafeysna astaantayna sharafta badan. Aan sharaxno, sharaxno.
Kana shaafine.
Reer Shabeelle, Shabeelle.
Shabeeladii ku shafeysna astaanteena sharaf.
Waa tahay, haddaa rabtid mid kale lagu darayo ku soco. Lagu maqli maayo boqorow. Boqor muudka ka bax. Caawa lagu kiciyey baashiya ku kacday.
Haaneed waay, haaneed, haaneed aloo baashaara abuu. Wax weyn baan caawa qabannay, arrin weyn baynu qabannay, naf dhan baan badbaadiyay, Ilaah wax badbaadiye. Waxaynu samaynay inaan nahay dad bulsha isu imaan kara oo qof farxad gelin kara oo Ilaahay kuma samadiide ee ka shaqayn kara wax wanaagsan. Dhegaysta, hadda ka hor anoo niikinaayo dadkay baadiyaal ay arkeen dad oo toos ariga meesha ariga baadiyaha ka yimid, anigana baarmaala inta lo iyo ari ku ilaaliyo oo subaxdi baxo, aan waxaan tacliigi jiray baabuurkii oo laanroobarkii oo reer Geedi Shadoor aan inta Raagcelo taga, aan Shaneema Sumeer iyo Shaneema Liibaan iyo Shaneema Puntland iyo Shaneema Shuucey aan kasoo inta tago kasoo daawado film Hindi ah, aan Raagcelo u laaba jiro. Inta soo baxo oo Raagcelo kasoo tacliiga baabuur oo Ismaan Qamarji walaalkay wado hoos gadaal kusoo dhigo, aan intaan tago Xamar aan waxaan ka qaybgeli jiray Falxaasid faqiir u xelay kibirkii beerta karfa saaray jacaylka imtixaanka adduunka madamci laha dimaashida shumeeya shumeey 15-kii shumeey sharxi la tumaa sheegaa ka dambaysa. Aan ka qayb galayay, aan ka soo laabanayay, aan soo ciyaarayay, aan soo baashaalay ilbax magaalo haa ciyaal iskool goday, ciyaal Raaga Ceelle oo baashaalaya. Adina heerbaadiyo markaa maqasho niiko aba naxeeba yaab. Adduunka dhan dad TikToka soo gala mataqaana, adduunka dhan labay ka yaqaanaan bes. Saddex gacmood ma tutuurnaa, saddex gacmood ma tutuurnaa, libaax ii soo dira, laba libaax ii soo dira, jaalatiga ii buuxiya, ii buuxiya. Iyo ma fadhidaa naqala aabbaha ku yaale, nin wax iska kaa dhihi karaa meesha fadhiye, ma fadhidaa? Ah, wallaahi bilaahi watallaahi, nin indhi gudguduudan baan ahaa, dilaa baan ahaa, ilaahay wejigiis ma fadhidaa? Marka la fadhiistana haye, conis ma fadhidaa, conis ma fadhidaa? Ah, war badan ma rabe, lacag ma fadhidaa? Waa la fadhiyaa. Kadibna caawa dadkaan ka dhashay, dadkaan ka dhashay caawa, caaway dadkii aan ka dhashay, dadka layga beeray caawa habartaana allaa ku ooli weyse daba. Every night is not possible. Sometimes chill, you have to chill, enjoy yourself, you man. Waa lagu soo qaada talentigaaga muxalaysii keliya rebaadinimo iyo caylamiya. No, sometimes you have to chill, enjoy yourself. This is a social media. Ah. Sometimes Nikki futada wareeji, dig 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 dig. Sometimes hees, sometimes qosol, sometimes saa u wado idaacadda Xarameynka gey xadka dadka ha loo duceeyo cumraysii. Sometimes buuq yar abuur. Intaasi waxaan aan ka leeyahay heesta lay shiday sa ani u raaxaysanayay. Ha aan soo xasuusanayay riwaayadihii birsamaadkii, kibirkii beertaa karfa saaray jaceylka, yaa falxaasidii faqiir u xelay, yaa dulmi daa'inkeeda ma saaree duca dulmi daa'inkeeda ma saare dad iyo duur ma leesku deey ducadii ow diin la Nuure macow ow diinle ducadii ow diin la Nuure.
I love that song.
Fiiri, aan ka sheekaynaynaa intaasaan leeyahay. Meherka waxaan u sallaabaynaa sheekadii Yaasiin waa yimid. Mid baan u sheegaa dadka taageerayaasheeda.
Hadda waa la tuuray dadkaa naga qabadee no waa la gemay wiilkii.
Wiilkana waa ka dhacay, gabadhana waa ka dhacdaa umaleynaa. Maxaa se wax u jiraa meesha?
Hala soo qabto, hala soo qabto. Boosna u banayha gabadha ke Muscab meesha soo saara, gabadha halkaa soo saara, wiilkana halkaa soo saara, hoos gabadha kor geeya maadaama ay aroosad tahay. Aroosadda meel hoose dhulka yaan dhigin.
War Daahir, waa daraamo fiican, daraamo fiican baa samaynay, wax wanaagsan baa samaynay.
Fiiri, dhegaysta. Marka waxbaa idin fahamsinaa.
Wax wanaagsan wanaagsan weeye. Beeshii ree ninkii ayay sii daa.
Waxbaa idin fahamsinaa. Aniga codkayga hala duubo, aniga muuqaalkayga duuba, meel soo geliya. Aniga waxaan ahay mar kasta qofka laga sheekeeya, qofka qof ka sheekeeya ma ahi. Waxaan ahay qofka la caayo ee dadka qofka caaya ma ahi. Waxaan u ahayna idin fahamsiinayaa. Creative aan ahay, hal abuuraan ahay, programyihiisa iyo waxto ma ihi. Qofka wax ku dayda, qofka wax ku daydo ma ihi, ee qofka lagu daydaan ah. Waxbaan hal abuuraa, maxkamadaan samaysanaa. Waxaa arkaysaa qof reer baadiye ah oo dhahaya maxkamada ana samaystay. Waa hal abuurkayga, maaragtaa, koobi igu samaynayaan. Qofaan caawinayaa, qof kaloo waxaa arkay dhahayso anna qofaan caawinaa. Okay, scoreaan dhigta, leef goona dhigsanayaa 2.3 million Cayr, 1.3 million Sacad, 1.7 million Saleebaan. Waa soo dhegsaday, waa sameeyey. Dadaa arkaya hal libaax wata, hal libaax oo dhahaya anigana waxaan samaysaha leef goola, anigaa samaysaha. Ha, maxaa la samaynaa? Anaa lay koobiyeyna, waa la masiirsan yahay koobi. Okay, meelaa la tegaa. Fiiriya, si fiican u fiirsada. Aniga haddii xataa aan wax sheegaayo si reer magaalnima oo entertainment yaa qof ugu tabaraaca oo yaroo qosqosol ah. Walaalo, dadki waa iska xanaaqsan yihiin. Ha, hooyadiis wasaa eygu aygu dhalay adaga xunkaa duqda ate duqa xunkaa telegaraamkuu yaallaa asagoo siigaysanaya aniga arinta anaa idin dhahaya.
Anaa idin dhahayo inta uu Muxsin yidhaahdo ee uu dhiibo, anaa u dhahayo qof kasta. Odaga xugga candhaweyna cantatabka ceesaanta ah ee mixishoodaha ee akhlaaqda aan lahayn ee Telegramka dhex yaalla asoo 60 jirka ee sigista. Qaata codkaas, duubta codkaas, soo gashta meesha artiin hadda ku caafimaadaysiin. Haye, soo qaba Yaasiin, soo qabta. Maxaa yeele waa xanaaqsantihiin idinka dhamba. Anigaa idin sheega, lacag waa idinka joojiyey. No lacag, no money, no money, no money. Haddaa u baahan tihiin lacag in la siiyo, qaybta ani qaybaan le dadka lagu caawiyo oo tugsadayaasha la siiyo, laakiin never ever marnaba qofna laga aqbali maayo, qofna laga aqbali maayo in mataqaanaa intuu meel yimaado uu maalin kasta magaca Hawiye ku tuugsado. Macquul ma ah. Hal mar haa, laba mar haa, saddex mar haa, laakiin habeen kasta qof magaca Hawiye ku tuugsanaya ood isha gulux leeyahay, gulux alla qabiilkayga, Allah alla cayaa qabiilka ducaya, isha gulux gaajo awgeed. Hala shaqaysta ragow. Ragow, shaqada ayaa ah waxa ugu muhiimsan. Nin kastow shaqayso saaxiibo. Shaqooyinkan cimaamadka iyo waxsiisiinta iyo ee waa gabdhaha shaqada iskale, waa shaqada dumarka ay ku baashaalayeen, isaga xifaaltamayeen, entertainmentigoodii waaye. Ragow, ama hala shaqaysto ama qaybta tuugsiga maxkamadda imaada, aan wax idinka siiyo bishii marka la gaaro, saas aga bixisaan. Soo qabta Yaasiin.
Waa soo saaray wasaareen gabadha, laakiin
Boqorkow, intaada Yaasiin gelin aan xasuusku geliya hal xabo Hal heesoo hartay.
Yaasiin qofkaa ka hadla.
Haye, sida
Hana loo duceeyo, waxay dhimatay asbuuc ka hor Madiina Cabdi Cali, Allah yarxamu raaximiin.
Beelhiiraan maxaad ku soo joogtaa?
Maxamedow, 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 may maqlaysaa?
Beella ma maqantaa soo joogtaa?
Waa joogaa, waa joogaa, sii daa.
Ninkeedu ma maqan yahaa? Beelhiiraan soo joogyaa?
Ka daa ciyaarta maxkamadda.
Waxba ducada yaa qaba? Labada reer yaa qaba? Sheekh waa joogaaye.
Ma libaaxi?
Arrinka ka hadal sheekh. Soo dhow. Haa, libaax yaa qaba?
Libaaxa sheekha maalinta meherka uu dhacaya lagu siiyaa shan libaax.
Bismillaahi raxmaan waay waay.
Dadaan rabaa inaa caawa aan ka shaqeeya. Haye, waxaa ii raadisaan Maxamed Saciid, ii raadiya Maxamed Saciid, ninkii oo Yemeniga keena marka soo socda.
Dahir, you know, I need my dad, his favorite singer wuxuu ahaa Michael Jackson. Kode?